979 wuxuu ku doodaa in qiyamku ku xiran yahay waalidka, saaxiibada, waxbarashada, diinta, warbaahinta, deegaanka, tiknoolajiyada iyo dhacdooyinka xilligaas taagan. Sidoo kale, Masay eunu qabaa in qiyamka mujtamacu isla bedelo dhacdooyinkalki kacay ee soo wajaha mujtaha mujtamacyada. Tusaale ahaa, wuxuu yidhaahdaa jiilkii kacay xilligii hoos dhaca dhaqaalaha soddonaadkii 1930s waa ka qiyam duwan yihiin kuwii kacay lixdanaadkii 1960s. Sidoo kale kuwii kacay casriga internetku waa ka qiyam duwan yihiin kuwii hore. Dhinaca Soomaaliya tusaale ahaan, waxaan odhan karnaa jiilkii kacay dagaalka sokeeye waa ka qiyam duwan yihiin jiilkii kacay xilligii xorriyadda. Kuczmarski iyo Kuczmarski 1995 iyagu waxay arkaan in qiyamku ku xiran yahay waayaaragnimadii carruurnimada iyo dhaqanka qoyska, dhacdooyinka qofka soo mara oo wax ka beddela noloshiisa, xiriirka qofku la leeyahay dadka muhiimka ah. Bas 1990 wuxuu isna yidhi qiyamku wuxuu ku xiran yahay waxbarashada iyo garaadka qofka. Hofstede 1980 wuxuu isna arkaa in dhaqanka waddanku saamaynta ugu xooga badan ku leeyahay qiyamka. Daraasado badan ayaa muujiyey in hogaamiyeyaasha qiyamka lihi u dhaqmaan qaab anshaxa. Sidoo kale daraasadahaasi waxay muujiyeen in xaaladaha qaarkood sare u qaadaan ama hoos u dhigaan qaab dhaqanka anshaxa ku salaysan. Tusaale ahaan, haddii hogaamiyuhu aaminsan yahay ama og yahay in hogaamiyeyaasha kale u dhaqmaan qaab anshax ah, waxaa sare u kacaya qaab dhaqanka anshaxa ku salaysan ee hogaamiyahaas. Sidoo kale haddii uu jiro nidaam adag oo cambaareeya ama ciqaaba qaab dhaqanka xun, waxay u badan tahay in hogaamiyeyaashu u dhaqmayaan qaab anshax ku salaysan. Inkastoo sidaan sare ku sheegnay hogaamiyuhu yahay mastarada lagu cabiro qiyamka ummadda, haddana waxaa hubaal ah in haddii ummadda qiyamkeedu hooseeyo, hogaamiyuhuna noqonayo, sida hadda ka muuqata Soomaaliya, mid qiyamkiisu hooseeyo. Qiyamku dhowr qaab ayuu saamayn ugu yeeshaa hogaamiyaha. Qiyamku wuxuu saamayn ku yeeshaa sida hogaamiyuhu u qiimeeyo xaaladda, wuxuu sidoo kale saamayn ku yeeshaa xiriirka dhexmara hogaamiyaha iyo la hogaamiyaha. Ugu dambayn, qiyamku wuxuu hagaa dookha hogaamiyaha iyo sida hogaamiyuhu u dhaqangeliyo howlaha. Dadka hogaamiyuhu isku wareejiyo, dadka uu u magacaabo xilalka, siyaasadaha uu soo bandhigo, waxyaabaha uu awoodda saaro, dhammaan waxay ka markhaati kacaan qiyamka hogaamiyaha. Qiyamka wuxuu hagaa qaab dhaqanka iyo dabeecada hogaamiyaha. Waa gundhiga go'aamada hogaamiyaha. England iyo Lee 1974 waxaa taxaan dhowr hab oo qiyamku saamayn ugu yeelan karaan hogaamiyaha. 1, qiyamku waa saldhigga fahanka dhibaatada. 2, qiyamku waa aalada lagu dhaliyo xalka. 3, qiyamku wuxuu saamayn weyn ku yeeshaa horumarka qofka iyo hay'adda. 150. 4, waa waxa lagu kala sooco waxa xun iyo waxa fiican. 5, waa shaandhada kala reebta waxa la aqbali karo iyo waxa aan la aqbali karin. 6, waa mastarada lagu cabiro heerka horumar ee hogaamiyaha. Daraasado kale oo dhowaan lagu sameeyey anshaxa ayaa muujiyey in sida hogaamiyuhu isu arko saamayn weyn ku leedahay qaab dhaqanka anshaxa ku salaysan ee hogaamiyahaas. Sidoo kale waxaa daraasadahaasi muujiyeen in hogaamiyuhu isagoo fahamsan muhiimadda iyo qiimaha qiyamka, haddana in ay marmar u dhaqmaan si dhinac marsan qiyamka. Tusaale ahaan, waxaa dhici kara in hogaamiyuhu aaminsan yahay in xalku sidaas ku jiro. Tusaale ahaan, Tony Blair, ra'iisul wasaarihii UK, inkastoo uu arkay in dagaal lagu qaado Ciraaq ay kasoo horjeedo qiyamka iyo shuruucda dawliga ah, haddana wuxuu qabay in xalku sidaas ku jiro. Si hogaamiyeyaashu u bannaystaan ama qiil ugu helaan wax qiyamka kasoo horjeeda, waxay u bixiyaan magacyo kale. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa in marmar argagixiso loogu yeero xaq u dirir, laaluush loogu yacro howl fududayn ium. Waxaa sidoo kale dhaca in hogaamiyuhu jebiyo xeerarka qiyamka iyo anshaxa isagoo ku doodaya in arrintaas wax ka xumi dhici karaan ama eedda cid kale korka ka saaraan. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa falalka waxshinimada leh ee Maraykanku ka fuliyo meelo ka mid ah dunida Islaamka, sida Afghanistan, Ciraaq, Soomaaliya iyo meelo kale uu ku andacoodo in uu la dagaalamayo argagixiso. Haddii uusan sidaas yeelina wax ka xumi dhici lahaayeen. Ama sida Yuhuudu intay magaalo madaafiic, diyaarado, taangiyo iyo wax kasta oo wax gumaada u adeegsato, hadhow eedda korka ka saarto dhalinayro dhagxaan tuuraysa oo tiraahdo iyagaa bilaabay. Si hogaamiyuhu isu ogaado in uu qiyam iyo sharaf xambaarsan yahay, waa in uu isweydiiyo su'aalo jawaabahoodu adag yihiin, waa in uu furo albaabo aanu horay u furin, waa in uu ku safro dhul saxare ah wakhti mugdi ah, waa in uu dab holcaya gacmaha la galo, waa in uu naftiisa xaqa u bandhigo, waa in uu isi saaro miisaanka Eebbe, waa in uu afcaashiisa iyo aqwaashiisa miisaamo. In nafta runta loo sheego waa wax aad u adag, way ka adag tahay waxyaabaha aan sare ku soo xusnay oo dhan. Si qofku qiyamkiisa iyo sharaftiisa wax uga ogaado, laba waddo midood ayuu qaadi karaa: isagaa naftiisa qiimayn kara ama wuxuu waraysan karaa dadka uu hogaamiyo. Hadduu qaadayo waddada dambe, waa in uu waraysto dad neceb iyo kuwo jecel labadaba, waa in uu dhegaysto saaxiibadiis iyo cadowgiisa, waa in uu dhegaysto macallimiintiisa iyo la taliyayaashiisa. Hadduuse qaadayo waddada hore, wuxuu isweydiin karaa su'aalo muhiim ah sida: maxaad u taagan tahay? Maxaad rumaysan tahay? Maxaad neceb tahay? Maxaad jeceshahay? Maxaa kaa farxiya, kaa nixiya, kaa caraysiiya, kaa yaabiya? Maxaa maskaxdaada ka shaqaysiiya oo jiif iyo khudbad Tony Blair ka jeediyey shirkii ururada shaqaalaha 10 Sebtembar 2002 151. Joog kuu diida. Maxaad ka damacsan tahay naftaada iyo noloshaada? Ium. Waxaan sare ku xusnay in qiyamku yahay aasaaska hogaaminta, laakiin weli ma iftiimin sida lagu aqoonsado hogaamiyaha anshaxa fiican.
Kouzes iyo Posner 2002 ayaa waxay soo bandhigaan shaandho lagu kala ogaanayo in hogaamiyuhu qiyam leeyahay iyo in kale. Shaandhadaas waxaa ka mid ah: ma israacsan yihiin qowlka iyo ficilka hogaamiyuhu? Ma yihiin kuwo waxay dadka kale ka rabaan iyagu marka hore naftooda ku tijaabiya? Ma oofiyaan ballamaha? Iyagoo arrintaas ka duulaya ayaa Kouzes iyo Posner 2002 waxay ku doodaan in xeerka laad ee hogaamintu yahay: haddii aadan rumaysnayn qofka fariinta xambaarsan, ha rumaysan fariinta uu xambaarsan yahay. Hogaamiyaha anshaxa fiican iyo kan anshaxa xun. Hogaamiyaha anshaxa xumi waa mid isla weyn oo ku mashquulsan magaciisa iyo muuqaalkiisa, waa beenlow khiyaamo iyo ballanfur badan, wuxuu caan ku yahay cadaalad darro iyo ceebaynta dadka kale, waa axmaq aan naxariis aqoon, waa damiir laawe aan dadka kale xusuusan, dibindaabyada iyo dulayntu waa caadadiisa, waa dhabcaal, waa fulay, waa dulli aan dadka cadaalad darrada huska oran. Hogaamiye qiyamka lihi waa run sheege, waa deeqsi, waa daacad, waa caadil, waa mid u naxariista dadka, waa ballan oofin badan yahay, waa mas-uul, waa adeege, waa ururshe, waa isku tole, waa xoreeye, waa nabdiciye, waa dhise. Wuxuu hor istaagaa dulmiga nooc uu yahayba. Dhinaca ganacsiga, qiyamka macnihiisu ma aha in la hilmaamo faa'iido iyo kobac. Qiyamka macnihiisu waa in la dareemo in hadafku ka sarreeyo faa'iido, hadafku waa u adeegidda mujtamaca. Hogaamiyaha hadaf ka dhigta arrintaas, waxyaabaha kale oo dhan, faa'iido, kobac, sumcad, iwm, iyagoo lugahooda ku soconaya ayay u yimaadaan. Haddaan sidaas u kala saarnay hogaamiyaha anshaxa fiican iyo kan anshaxa xun, su'aasha isweydiinta lihi waxay tahay: sidee loo noqdaa hogaamiye anshax iyo mooraal leh? Anshaxu ma aha wax sahal ku yimaada, waa wax loo galo dadaal si loo gaaro. In la yeesho anshax wanaagsan waxaa ka culays badan marar badan in la wanaagsan. Si aad u yeelatid anshax wanaagsan, joogteeyo anshaxa hal. Baro, dhaqangeli, dabadeedna ku dheg habdhaqan sare oo anshax ku salaysan. 2. Muhiimad sii waxyaabaha wanaagsan iyo shaqaalaha daadihinaya waxyaabahaas labadaba. 3. Noqo tusaale lagu daydo. 152. 4. Naftaada iyo dadka kaleba daacadnimo u muuji. 5. Meesha ka saar cabsi iyo lagama hadlaan. 6. Noqo mid ka gubta oo ka dagaalama wixii anshaxa iyo habdhaqanka fiican ka hor imaanaya. 7. Aqoonsi iyo ahaalmarin guddoonsii qaabdhaqanka wanaagsan. 8. Sifooyinkaaga ha ugu sarreeyeen xushmad iyo cadaaladii. 9. Goob kasta iyo goor kastaba qaabdhaqankaagu ha noqdo mid asluub iyo wanaag ku xardhan. Si shirkaddu u noqoto mid caan ku ah anshax iyo qaabdhaqan wanaagsan, waxaa muhiim ah in ay leedahay siyaasad qeexan oo ku wajahan anshaxa. Siyaasaddaas qeexan iyo shuruucda ku lifaaqan ayaa haga oo indho u noqda maamulka, shaqaalaha iyo macaamiisha intaba. Siyaasad qeexan oo keliya kuma filna, waxaa iyana muhiim ah in loo guntado sidii loo xaqiijin lahaa siyaasaddaas. Sida ugu wanaagsan ee loo hirgeliyaana waa in qaabdhaqankaasi ka muuqdo hoggaanka. Hoggaanku waa muraayadda shirkadda. Sidoo kale, nolosha hogaamiyuhu, nolosha guriga iyo tan shaqadu waa wada muhiim, oo goob kasta iyo geed kasta waxaa lala xiriirinayaa mas'uuliyaddiisa. Marka waa in hogaamiyuhu ka run sheego anshaxa iyo qaabdhaqanka wanaagsan. Daraasado badan ayaa xaqiijiyey in xiriir xooggani ka dhexeeyo anshaxa iyo qaabdhaqanka shirkadda iyo heerka faa'iido iyo horumar ee shirkadii gaarto. Tusaale ahaan, daraasad ay samaysa Governance Metrics International ayaa xaqiijisay in sharikaadka danaha mujtamaca ka hormariya danahooda gaarka ahi ka faa'iido sarreeyaan 2.5 sharikaadka ka fekera danahooda keliya. Daraasad kale oo Abasi, Rehman iyo Abasi 2010 ku sameeyeen waddanka Bakistan ayaa muujisay in xiriir xooggani ka dhexeeyo qiyamka hoggaanka, habdhaqanka hoggaanka iyo waxqabadka shirkadda. Waxay daraasadoodu muujisay in hogaamiyaha qiyamka wanaagsani si wanaagsan uu ula dhaqmo dadka uu hogaamiyo, qaabdhaqankaas wanaagsanina ay horseedo in shaqaalaha iyo hoggaanku si fiican u wada shaqeeyaan. Wada shaqayntaas fiicanina ay horseed u noqoto wax soo sar fiican, faa'iido badan iyo kharashaadka oo hoos u dhaca. Inkastoo la isla fahansan yahay ahmiyadda anshaxa, sharikaadka badidooduna leeyihiin siyaasad iyo barnaamij anshax oo qoran, haddana sida dad badani xusuusan karaan, 10kii sano ee lasoo dhaafay bogaga warsidayaasha iyo shaashadaha tviyada waxaa buuxiyey warar dhiilooyin xambaarsan oo la xiriira hoos u dhac mug weyn oo ku yimid anshaxa sharikaadka waaweyn. Sharikaadkaas qaarkood sida Enron waxay lahaayeen siyaasad iyo barnaamij anshax oo si cilmiyeysan loo diyaariyey. Qaar kale sida Arthur Anderson iyagaaba sharikaadka ka caawin jiray diyaarinta barnaamijta anshaxa. Filan waaga hareeyey caalamka sharikaadka, dadku qaarba si bay u sharaxaan. Qaar waxay eedda badideeda u tiiriyaan habdhaqanka ganacsi ee ku salaysan tafabuuxsiga, qaar kale waxay arrinta la xiriiriyaan hoos u dhac ku yimid tayada 153. Hoggaanka sharikaadka, qaar kale nidaamka waxbarasho, qaar cadaadiska imaanaya dhanka saamileyda oo faa'iido doon ku salaysan, qaar kale waxay eedda badideeda u tiriyaan nidaamkii dawliga ahaa oo debray, qaarna hoos u dhac ku yimid ee ku yimid tayadii dadka. Haddaan soo ururino, waxaan leenahay anshaxa meesha ganacsatada qaarkeed u arkaan derbi, caqabad, ganaax, sida daraasaduhu muujiyaan waa maalgelin. Waa maalgelin bilaysa sumcadda, magaca iyo maamuska shirkadda, waa maalgelin sare u qaadaysa awoodda tartan ee shirkadda, waa maalgelin shirkadda kusoo xiraysa shaqaale tayo leh, waa maalgelin shirkadda u fududaynaysa in ay hesho maalgelin dheeri ah, waa maalgelin shirkadda kusoo xiraysa macaamiil daacad ah. Sharikaadka maalgeliya anshaxu waxay gurtaan miraha maalgelintaas. Tusaale ahaan, shirkadda mooska ee Kiquitra, meesha saban lala xiriirin jiray falal ka dhan ah anshaxa, maanta waa horyaalka sayladeeda.
Sidoo kale, meesha shirkadda Nike mar lala xiriirin jiray ku xadgudubyo dhan ka ah xuquuqda shaqaalaha oo gaarsan heer lagu tilmaamo addoonsi, maanta waa horyaalka sayladeeda. Hogaamiyaha toosnaanta caanka ku ah. Farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya hoggaanka toosan iyo kan guracan. Hoggaanka toosani waa mid kala saara xumaanta iyo samaanta, khaladka iyo saxa, waxa xun iyo waxa fiican, waa daacad, waa caadil, waa runsheeg. Waa mid bilaa xaqiijiyana hamiga shacabka. Waa tusaale fiican oo lagu daydo. Hoggaanka guracani waa mid dirka kasiiba shacabka, waa mid ku mashquulsan magaciisa iyo muuqiisa oo keliya. Hoggaanka toosani waa mid naftiisa ku kalsoon, waa xor, waa geesi, waa mid wuxuu aaminsan yahay afka ka yidhaahda, dabadeedna fuliya. Sida Kohlberg 1975 soo bandhigo, toosnaantu qayb ahaan waxay ku xiran tahay meesha qofku kaga jiro jaranjarada koritaanka. Jaranjaradaas oo sida sawirka hoose ka muuqata ka kooban saddex heer. Bilowga, qofku wuxuu ka fekeraa naftiisa oo keliya, dhinacna wuxuu iska ilaalinayaa ciqaab, dhinaca kalena wuxuu rabaa dalacsiin iyo abaalmarin. Marka hogaamiyuhu ku jiro heerkaas, qiyamka iyo toosnaantu tiradaba uguma jiraan oo waxay si indholaan ah u raacaan amarada hoggaanka ka sareeya. Noocooda hogaamina waa mid ku salaysan keligitalisnimo. Heerka laba aad, qofku wuxuu noqdaa qof fahansan waxa laga filayo. Wuxuu sidoo kale dareemaa ahmiyadda xuquuqda iyo waajibaadka. Inkastoo ay isku dayaan in ay xaqiijiyaan shuruucda, haddana haddii ay ku badbaadayaan waa qalloociyaan ama jebiyaan sharciga. Heerka saddex aad, qofku wuxuu noqdaa caadil ku taagan dhabo toosan oo aan u aabayeelin waxa dadka kale ka sheegayaan. Shuruucdu hadday ka hor imaanayaan anshaxa iyo toosnaanta, waa dhinac maraan ama jebiyaan. Hogaamiyaha heerkan soo gaara waa mid hiraal leh, dadka awoodda wax ka siiya, muhiimadiisuna tahay inuu u adeego shacabka. 154, sawirka 3 6, jaranjarada koritaanka: rancaa shuruucda si uu fuga badbaado ciqaab. Ka fekeraa naftiisa keliya. Indholaan u dabagalaa hoggaanka heerka hal aad waa qof lagu xisaabtami karo. Hirgeliyaa waajibaadka iyo xuquuqda. Xaqiijiyaa shuruucda, waa caadil dhabada xana ah ku taagan oo aan u aabayeelin dhegna jalaq usan hadalka ladka kale. Danaha guud ayuu ka hormariyaa naftiisa. Heerka laba aad. Heerka saddex aad. Laga soo xigtay Lawrence Kohlberg 1975, marxaladaha anshaxa ee moralization, habka korriinka garashada, Austin Holt. Geesinimada iyo anshaxa. Inkastoo howlaha hogaamiyuhu qabto oo dhammi u baahan yihiin geesinimo, haddana anshaxa iyo qiyamku waxay u baahan yihiin geesinimo dheeri ah. Intaynaan ku fogaan xiriirka ka dhexeeya anshaxa, qiyamka iyo geesinimada, aan isweydiinee: waa maxay geesinimo? Xageese hogaamiyeyaashu ka helaan geesinimada? Geesinimo micnaheedu ma aha cabsi la'aan. Geesinimo waa in qofku dhiirado isagoo baqaya. Waxaa dhab ah haddii aan cabsi jirin in aan geesi loo baahdeen. Cabsidu waa wax nolosha ka mid ah. Waxaa laga cabsadaa gaalnimo, gunnimo, geeri, gabow, gaajo. Waxaa sidoo kale laga cabsadaa ceeb, cidlo, canaan, wejigabax. Waxaa laga cabsadaa faqri, shaqo la'aan. Waxaa laga cabsadaa foolxumo. Waxaa laga cabsadaa cadaabta iyo ciqaabka Eebe. Cabsida laguma dhasho ee waa wax la barto. Hogaamiyaha dhabta ihi waa kan u babac dhiga cabsidaas, mas'uuliyad dhabarka u rita, khatar u bareera, isha daldaliya, una dagaalama xaqa. Hogaamiyaha geesiga ahi runta kama leexdo hadday mur ka kharaar tahay, naftoodaba ha u darnaatee. Waxay qirtaan wixii khalad ah ee ka dhaca, kadibna dhabarka u ritaan wixii ceeb iyo ciqaab khaladkaasi dabada ku wato. Hogaamiyaha geesiga ihi wuxuu garab maraa caadooyinka iyo dhaqamada khaldan ee bulshadu caadaysatay, wuxuu jebiyaa xuduudaha aan micnaha ku fadhiyin, wuxuu la yimaadaa isbeddel. Hogaamiyaha geesiga ihi wuxuu ka gudbaa xuduudaha cabsida oo dhan, wuxuu sahmiyaa dhul dihin oo aan la aqoon. Hogaamiyaha geesiga ihi qalbiguu ka hadlaa ee bishimaha kama hadlo. Wuxuu u dagaalamaa waxa uu aaminsan yahay. In hogaamiyuhu noqdo mid caan ku ah anshax iyo toosnaan waxay u baahan tahay geesinimo. Si hogaamiyuhu u noqdo geesi aan gabasho aqoon, waa in uu marka hore naftiisa yaqaano, yaqaano waxa uu ku fiican yahay iyo waxa uu ku liito, waxa kiciya iyo waxa dejiya, waxa uu u taagan 155 yahay, waxa uun aaminsan yahay. Hogaamiyaha isku darsada anshaxa iyo geesinimadu waa mid dad la dhaqan fiican leh oo saaxiibo badan. Hogaamiyaha geesiga tima aqbalo cadaalad darrada, musuqmaasuqa, exda, iilashada iyo dhammaan dhaqamada aan tos oo dhan. Sidaan sare kusoo xusnay, cabsida laguma dhasho ee waa wax la barto. Meesha dadka gaar indhaha ka laabtaan khaladaadka oo danahooda ku ekaadaan, qaar kale waxay ku dhiiradaan in ay ka hor yimaadaan maanta. Dadkaas geesiyaasha ah oo ku dhiirada in ay hor istaagaan khaladka waa dad garanaya ujeeddada ay adduunka u joogaan, naftooda ku kalsoon, laguna kalsoon yahay, khaladaadka ka dhacana aan u arkin ceeb ee u arka waayaaragnimo. Waa kuwo ka gudbi kara carada. Dabciga iyo qiyamka hoggaanka Soomaalida. Dabciga jiyo qiyamka waxaan ku tilmaanay udub dhexaadka hoggaaminta, waxaana soo guurinay in la'aantiis qofna hogaamiye noqon karin. Haddaba waa sidee dabciga iyo qiyamka hoggaanka Soomaalidu? Haddaan ku hormarno dabciga, waxaan tilmaanay in dabciga lagu cabbiro lix shay: afgaabnida, dad la socodka, miyirka, deganaanta caadifada iyo qaabilaadda waxyaabaha cusub.
Markaan sawiraynay hogaamiyaha dabciga fiican, waxaan nidhi waa mid afgaaban, dhegaysi badan, dad la socod fiican, ku fiican isdhexgalka, iskaashiga, fahanka iyo kalsoonida, degan, mas'uul ah, la isku halayn karo, jecelna in uu ka jibo keeno himilooyinkiisa, deganaan caadifadeed, kalsooni buuxda ka muuqato, u dulqaata walaaca iyo welwelka, khaladaadkana u arka wax nolosha ka mid ah, qaabilaadna u leh waxyaabaha cusub, caan ku haw hal abuur iyo ikhtiraac. Haddaan fiirino waxyaabaha astaanta u ah dabayga wanaagsan, qaarkood Soomaalida dhexdeeda waxay ka yihiin cay, qaarkoodna dhinaca khaldan oo keliya ayay Soomaalidu u adeegsadaan. Tusaale ahaan, dhaqanka Soomaalida, afgaabnida waxaa lagu daraa dabeecadaha dumarka, weliba intay inanta tahay oo aan weli la guursan. Sidoo kale furfurnaanta iyo hadalka macaan waxaa lagu daraa dabeecadaha dumarka xunxun. Miyirka iyo deganaanta caadifadeed labaduba waxay yimaadaan marka hawsha la qabanayo si fiican loo qorsheeyey. Qorshuhu wuxuu muujiyaa mas'uulnimada hogaamiyaha. Daraasad Shire 08 ku sameeyey sharikaadka Soomaalida ayaa muujisay in 999 sharikaadka waaweyn iyo kuwa dhexe ee Soomaalidu aysan lahayn qorshe qoran oo dhammaystiran. Hogaamiye aan qorshe lahayn wuxuu la mid yahay neef muqlaysan, meel uu ka socdo iyo meel uu u socdo toona garan mayo. Taasaana keenta in dad badan oo mas'uul ah, hogaamiyeyaal ugu yeeri mayno markaan, ay u waa tii odaygii Soomaaliyeed ee wiilkiisa la dardaarmayay lahaa: "Maandhow, dumar waa toddoba: ildheer, dheg dheer, carab dheer, gacan dheer, lug dheer, joog dheer iyo marwo." Odaygaasi marwada wuxuu ku sheegay in ay leedahay qurux dahsoon on ay ka mid yihiin edeb, akhlaan, sariigasho, xilkasnimo, afgaabni, qadarin ium. 156. Dhaqmaan sidii wax waalan markay goobra shaqada yimaadaan, way qayliyaan, caytamaan, wax canaantaan, dabadeedna ama xafiska hoosta ka xirtaan ama sheeko u raadsadaan maqaayadaha. Midda ugu dambaysa oo ah in qofku qaabilaad u leeyahay waxyaabaha cusub waa arrin u baahan wax akhrin iyo aqoon sare u qaadid joogto ah. Qofka ka faa'iidaysan kara waxyaabaha cusub waa qof indhihiisu furan yihiin, wax akhriya, ku mashquulsan aqoon kororsi joogto ah, xubina ka ah shabakaadka cilmiga ah. Sida qaalibka ah, qofka Soomaaliga ahi hadduuba wax barto, hal mar ayuu qalin jebiyaa. Joogtayn la'aanta waxbarashadu waa tan keenta in muraayadaha aan ku aragno adduunku badda waa khaldan yihiin, waayo aqoonteenu hal meel ayay istaagtay, laakiin adduunku isma taagin. Haddaan fiirino dhinaca qiyamka hoggaanka sharikaadka, daraasad Shire 08 ku sameeyey hoggaanka sharikaadka dhexe iyo kuwa waaweyn ee Soomaalida ayaa muujisay in qiyamka hoggaanka sharikaadkaasi ka soo horjeedo qiyamkii Barker iyo Oy 2003 ku sifeeyeen hoggaanka sharikaadka Ustaraaliya. Meesha hoggaanka sharikaadka Ustaraaliya caan ku yihiin tawaaduc, naxariis, xikmad iyo farxad, hoggaanka sharikaadka Soomaalidu waa kuwo isla qabweyn, farxaddu ku yar tahay, gaar ahaan markay joogaan goobta shaqada, naxariistu ku yar tahay. Marka la fiiriyo siday ula dhaqmaan shaqaalaha, macaamiisha iyo tartamayaasha, aan adeegsan xikmad iyo geesinimo markay dhibaato xalinayaan. Afrax 2002 markuu rogrogay oo dhinac kasta ka fiiriyey milkiilayaasha sharikaadka waaweyn, gaar ahaan kuwooda kusoo biiray saaxada ganacsiga wixii ka dambeeyay dagaalkii sokeeye, wuu u quuri waayey in uu siiyo magaca garwadeeno, wuxuuna ku tilmaamay raq ku nool, dagaal ku taajir iyo dibka naax. Waxyaabaha sida aadka ah loo hadalhayo oo muujinaya hooseynta qiyamka ganacsada Soomaalida waxaa ka mid ah ka ganacsiga raashinka dhacay, dawooyinka dhacay iyo waxyaabaha kale khatarta ku ah caafimaadka bulshada. Waxyaabaha khatarta ku ah jiritaanka ummadeed ee lagu soo daabulayo dalka, sunta lagu aasayo dalka ama lagu daadinayo xeebaha Soomaaliya, ka ganacsiga dhuxusha, ugaarta iyo meelaha qaarkood dhagaxa kalluunku ku dhalo ee laga helo xeebaha Soomaaliya, lacagaha lasoo daabacayo. Ium. Arrinta naxdinta lihi ma aha in qiyamka hogaamiyeyaasha Soomaalidu liito ama sida Yamyam ku tilmaamay ay yihiin mooraal ku dhiig leh. Arrinta naxdinta lihi waa in hogaamiyeyaasha xooggoodu, noocay doonaan ha noqdeen, aysan qiyamka u arag wax muhiim ah. Tusaale ahaan, barnaamij lagu soo bandhigay Jaamicadii Ummadda, laga sii daayey TV Soomaaliya iyo Raadiyo Muqdisho, lagu soo daabacay wargeyskii Xidigta Oktoobar iyo Ogaal sanadka 1986dii, lagu safay derbiyada xafiisyada dowladda, meelaha dadku isugu yimaadaan iyo derbiyada ku teedsan waddooyinka waaweyn ayaa waxaa ka muuqday Siyaad Barre oo 14 lagaga dhigay dhallinyaradii aasaastay xisbigii Leegada Siil. Warqad kale waxaa ku xardhanaa sifooyin 20 sare u dhaafaya oo lala xiriiriyey Siyaad Barre. Sifooyinkaas waxaa ka mid ahaa: mideeye, gumaysi diide, 157. Cadow jebiye, bulsho sime, nabad horseede, maato kalkaaliye, qoraha afka Soomaaliga, samo abaabule, aqoon koriye, geesi wadani ah, ubad kor barbaariye, hanuuniye, dhaqan koriye iyo koriye, qaar kale oo tiro badan. In hogaamiyuhu magac iyo maamuus ka raadiyo ammaan dadka caadiga ahi ka xishoodaan waxay ka mid tahay astaamaha muujiya hooseynta qiyamka, anshaxa iyo sharafta hogaamiyaha. Arrinka tiiraanyo badan arrinta sare oo uu soo bandhigay TV Aljaziira 19 Janaayo 2009kii, hortiisna uu buuggiisa kusoo guuriyey Maxamed 2003, ayaa la xiriirtay sunta lagu daadiyey Soomaaliya sannadihii 1991 1997d. Giampiero Sebri oo ahaa ninkii suntaas ku daadiyey Soomaaliya oo ka warramaya qiyamka iyo sharafta Cali Mahdi, ninkii saxeexay in sunta lagu daadiyo Soomaaliya, ayaa yidhi: "Qofka biniaadamka ahi agtooda wax qiimo ah kama leh. Waxa keliya oo agtooda qiimo ka leh waa lacag. Way ogaayeen in aanan Soomaaliya u tegin in aan nacnac iyo shukulaato u qaybiyo carruurta Soomaalida. Way ogaayeen in waxa aan Soomaaliya ku aasayna yahay haraadiga sun halis ah."
Meesha Siyaad Barre, Eebbe ha u naxariistee, sumcad iyo caafimaad ka raadiyo ammaan iyo xayeysiin been ah, Cali Mahdi lacag ka raadiyey sun uu ku asay dhulkiisii hooyo. Caydiid iyo dagaal oogayaashii kale ay magac iyo sumcad ka raadiyeen gumaad jiil dhan iyo gumayn ummadeed. Cabdillaahi Yuusuf dhulkiisii kusoo hogaamiyey cadow. Sheekh Shariif iyo raggiisu waxay gaareen heer ay ku dhiiradeen in ay beddelaan xuduud badeedii Soomaalida ama sida Afrax 2011 soo guuriyaan ay hormuud ka noqdaan daafurka qaybsiga labaad ee Soomaaliya. Dabcan hogaamiyuhu waa khaldami karaa, laakiin aaway ummaddii sixi lahayd? Maxaa looga aamusay waxyaabahaas qiyamka kasoo horjeeda? Rasuulku scu isagoo ina ku baraarujinaya in aynaan sina u aqbalin munkarka, ayuu inoo sheegay in qofkii munkar arka ay la gudboon tahay in uu gacantiisa ku bedelo, hadduusan awoodin in uu afkiisa ku bedelo, hadduusan awoodina uu qalbiga ka naco. Haddaan nahay Soomaali, maxaan samaynay markaan aragnay waxyaabihii foosha xumaa ee isugu jiray dilka culimada, ku jeesjeesida kitaabka Eebe, bedelida qiyamka iyo sharafta ummadda, burburinta iyo baro kicinta dadkii biri magaydada ahaa, xiritaankii siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, culimada iwm? Maxaan samaynay markii qaar calankii gubeen, ciiddiina qashin ku aaseen? Maxaan samaynay markii qaar aan garanyo ay dhulka kusoo hogaamiyeen cadow? Maxaan samaynay markii qaar magac siyaasiyiin ku gabanaya ay si ku talogal ah dhulkii u dhaxal wareejiyeen? Ama maxaan samaynay markii qaar magac diineed ku gabanaya ay culimadii iyo haldoorkii ummadda dhameeyeen? Jaamac Kadiye Cilmi oo tilmaamaya qaar ka mid ah qiyamka iyo anshaxa siyaasadda hogaamiyeyaasha Soomaalidu waa tuu lahaa: xumaantay saaciddaa, beentay saaxiib la tahay, qabiilkay la seexataa, sirowgay weheshataa, sagsaagay aamintaa, saciidkay ka leexataa, waxay saniftaa sharciga, cadaaladay seegan tahay, xaqsoorkay suus ku tabay, sinaantay cudur ku tahay, dulmigu in uu saramaray, sallaanka u toosisaa. 158. Ex bay ka samaysan tahay. Cumar Macalin isna maansadiisa Siyaasi waa tuu lahaa: waryaa siyaasi, umulo saafe, sabiyo dooxe, silica hooga, saha abuura, si aad dantaada u gaadhid seeran. Cabdi Maxamuud Amiin waa tuu lahaa: xumaha kama qaloodaan, qumanaantu waa u ceeb, qalooc bay ka jecel yihiin. Xaaji Aadan Afqaloocna waa tuu lahaa: bisaaskaad akhlaaqdiyo dabayga uga ekaateene. Ummad qiyamka iyo anshaxa hoggaankeedu halkaasi yaalo sidee bay horumar u gaaraysaa, sidee bayse u helaysaa hiilka Eebe? Si horumar loo sameeyo, si loo helo hiilka Eebe, waa in Eebe loo towbad keeno oo dembi dhaaf la weydiisto, waa in runta la joogteeyo, waa in la ogaado in qofna uusan ilbiriqsi ka hoos baxayn satalaydka Eebe, waa in lala yimaado Alle ka cabsi, waa in lagu dadaalo toosnaan, waa in lagu dadaalo waddo kasta oo ka hir. 159. Cutubka shan aad horumarinta hiraalka. Hogaamiyeyaasha ganacsiga wanaagsan waxay abuuraan aragti, waxay qeexaan aragtida, waxay si xamaasad leh u leeyihiin aragtida, waxayna si hagar la'aan ah u wadaan dhammaystirka. Jack Welch. Hiraalka, sida laga fahmayo Jack Welch, waa hawsha ugu horreysa iyo midda ugu muhiimsan ee hogaamiyaha. Hogaamiyaha ayaa laga rabaa in uu soo bandhigo hiraalka, la wadaago dadka uu hogaamiyo, jeclaysiiyo, har iyo habeenna u taagnaado siduu uga miro dhalin lahaa. Hiraalkuna waa muuqaalka ama sawirka mustaqbalka, waa meesha loo socdo, waa bidhaan la higsanayo, waa waxa kiciya dareenka dadka, maskaxdooda iyo maankoodana ka shaqaysiiya, waa xabagta isku haysa sharikaadka, hay'adaha iyo dowladaha. In la garanayo oo sawir buuxa laga haysto meesha loo socdo waa bilowga guusha. Cutubkan oo guud mar ku samaynaya sida hogaamiyeyaashu hiraalka u sameeyaan wuxuu marka hore muuqaal ka bixinayaa hogaaminta istaraatiijiga ah iyo waxa ay kaga duwan tahay noocyada kale ee hogaaminta. Marka xiga wuxuu wax ka taabanayaa muhiimadda ay leedahay hiraalku. Ugu dambayn wuxuu kor istaagayaa sida loo sameeyo iyo sida loo gudbiyo hiraalka. 161. Hogaaminta istaraatiijiga ah. Giriigii hore ayaa la aaminsan yahay in ay dhidibada u taageen hogaaminta istaraatiijiga ah. Waxaadba arkaysaa in weedha istaraatiiji, strategy, asal ahaan kasoo jeedo kelinada stratos oo luuqadda Giriiga lagu macneeyo generaalnimo, generalship. Hogaamiyuhu xilligaas wuxuu ahaa abbaanduulaha ciidamada. Socrates oo ahaa odaygii ugu weynaa ee dhidibada u taagay hogaaminta istaraatiijiga ah ayaa markuu ka hadlayo hogaamiyaha istaraatiijiga ah oran jiray: waa in uu yahay qof ku fiican xulashada dadka saxda ah, waa in ay horumarin karaan qaabdhaganka fiican, ciqaabina karaan kan xun, waa in ay kasbadaan kalsoonida dadka, waa in ay abuuraan saaxiibo iyo deris jiiraan fiican, waa in ay ku mitidi karaan waxay abuureen. Hogaaminta istaraatiijiga ah waxay ku urursan tahay arrimo dhowr ah oo la baran karo. Tusaale ahaan, waa in hogaamiyuhu noqdo qof muuqda, leeyahay xirfad farsamo iyo hogaamin, la wadaago dhibta iyo dheefta dadka labadaba, dadkana mar walba xusuusiyo hiraalka iyo hadafka. Horumarka sharikaadka, hay'adaha iyo dowladuhu gaaraan ma aha wax iska yimaada, ma aha wax ku yimaada nasiib, waa wax ku yimaada xulasho, waa wax ku talagal ah oo loo qastiyey. Hoggaanku waa in uu aqoon ku filan u leeyahay bayada, saadaalin karo sida xaaladdu noqonaysa 5 sano, 10 sano, 15 sano, 25 sano, dabadeedna jeexo jidkii la mari lahaa si loo gaaro hiraalka iyo ahdaafta. Dadka qaarkiis waxaa la arkaa in ay yidhaahdaan: sidee u sawiran karnaa waxa dhici doona 25 sano, annagoo aan sawiran karin sida xaalku beri ama saadame noqon doono? Dadkaas waxaan leeyahay, hogaamiyaha dhabta ahi waa midka mugdiga dhexdiisa iftiin ka arka, jaahwareerka dhexdiisa xal ka arka, dhibta dhexdeeda dheef ka arka, murugada dhexdeeda farxad ka arka.
Hogaaminta istaraatiijiga ahi waa in la sawirto oo la saadaliyo mustaqbalka, loo fikiro qaab istaraatiiji ah, lala yimaado qorshe istaraatiiji ah si loo gaaro hiraalka. Asbaabo la xiriira aqoon fiican oo aan loo lahayn bayada iyo walaac dhanka mustaqbalka ayaa hogaamiyeyaasha ka dhiga kuwa ku mashquulsan dhacdooyinka maalintaas taagan, meeshay hamigooda iyo xooggooda isugu geyn lahaayeen mustaqbalka. Qaarkood ma helaan wakhti ku filan oo ay kaga fekeraan mustaqbalka, qaar kalena maba dareensana ahmiyadda in laga fekero oo saadaalin iyo qiimayn joogto ah lagu hayo mustaqbalka. Hogaamiyaha istaraatiijiga ahi ma aha mid ku mashquulsan xal u raadinta mushkilooyinka maanta oo keliya, ee waa mid sidoo kale ka fikiraya fursadaha mustaqbalka. Waxaa meel fog uga muuqda xidig iftiin badan. Inkastoo la arko in xidigtaasi fog tahay, iyaga dadaalkoodu waa in ay gaaraan wax aan hortood qofna u gaarin. Waa in ay horseedaan barwaaqo iyo baraare. Si loo gaaro himilooyin aan hortood qofna gaarin, waxaa muhiim ah in hogaamiyuhu jiheeyo maskaxda, muruqa iyo maalka hay'adda, shirkadda 162 ama waddanka uu hogaamiyo. Si uu u jiheeyona waxaa muhiim ah in ay jiraan himilooyin astay gaaristooda. Shaqada hogaamiyuhu la waxay markaas noqotaa sidii loo diyaarin lahaa istaraatiijiyadii lagu gaari lahaa himilooyinkaas la astay. Dabcan, hogaamiyuhu ma aha in uu himilooyinka jeebkiisa kala soo baxo, ee waa in ay qayb ka yihiin hiraalka hay'adaas, shirkadaas ama waddankaas. Hogaaminta istaraatiijiga ahina waxay ka bilaabataa hiraalkaas. Hiraalkuna waa riyo la rumaysan karo, laga qayb qaadan karo, lana gaari karo. Qaamuuska Oxford wuxuu hiraalka ku micneeyaa sawir maskaxeed ku tusiya muuqaalka mustaqbalka. Hiraalku waa jiheeye tilmaama mustaqbal ka wanaagsan kan maanta lagu jiro. Hiraalku waa hadal kooban oo qof kasta fahmi karo, xusuusan karo, u celayna karo. Sida qaalibka ah, hiraalku wuxuu ka kooban yahay himilooyin qeexan, hadal kooban oo isagoo ka duulaya xaaladda maanta tilmaamaya meeshii la higsan lahaa mustaqbalka, iyo wixii hagi lahaa si loo gaaro hiraalkaas. Xiriir xooggan ayaa ka dhexeeya heerka horumar ee waddan, shirkad ama hay'adi gaarto iyo hiraalka. Hiraalka kooban, macaan, dadka quluubtooda dega wuxuu hal noqdaa jiheeye tusa dadka jihada loo socdo, labo qayb ka noqdaa sidii go'aan sax ah loo gaari lahaa, saddex bilaa niyadda iyo mooraalka dadka. Wuxuu sidoo kale sare u qaadaa wax soo saarka, waayo qof kasta ayaa aaminsan in la gaari karo hiraalkaas. Sidoo kale, hiraalku wuxuu yareeciyaa isfahmi waaga ka dhex dhaca dadka, hogaamiyaha ka dhigaa mid lagu kalsoonaan karo, saldhigna u noqdaa xallinta khilaaf kasta. Hiraalku waa xidig iftiinkeeda dadku ku wada hirtaan. Waxay ka duushaa xaaladda dhabta ah ee maanta, waxay sidoo kale isha ku haysaa mustaqbal ka duwan xaaladda hadda lagu jiro. In shirkad ama hay'ad laga dhaqaajiyo xerada ay maanta oodan tahay oo loo dhaqaajiyo dhanka mustaqbalku ma aha wax fudud, waa wax u baahan xirfad, aqoon iyo waayaaragnimo. Siirada rasuulkeena slow waxaa ka buuxa hiraalo kuwa la mid ah aan taariikhda lagu sheegin. Qaswadii dhufayska ayaa saxaabadu u taag waayeen dhagax weyn. Cumar ri ayaa u tegay rasuulku sacuw isagoo ka cabanaya dhagaxa ay u tabar waayeen. Rasuulku sacuw wuxuu qaatay dubihii dhagaxa lagu jebinayay, dabadeedna dhagaxii ayuu ku dhuftay. Waxaa dhagaxii ka baxay iftiin biriqda oo kale ah. Mar labaad ayuun rasuulku ku celiyey, waxa sidii oo kale ka baxay iftiin. Mar saddexaadkii ayuu misana ku celiyey, waxa ka baxay sidoo kale iftiin. Salmaan ri ayaa weydiiyey rasuulka waxa saddexda iftiin ahaayeen. Rasuulku sacuw wuxuu yidhi, oo adna ma arakaysay Salmaanow? Rasuulku isagoo fasiraya saddexdaas iftiin ayuu yidhi, iftiinkii u horreeyey waxaa la itusay qasriyadii Yaman, iftiinkii labaad waxaa la itusay qasriyadii Suuriya, iftiinkii saddexaadna waxaan arkay qasrigii cadaa ee Kisra. Isagoo fasiraya ayuu rasuulku yidhi, iftiinka koowaad wuxuu Eebbe iigu furay Yaman, kan labaadna Suuriya iyo dhinaca galbeedka, kan saddexaadna dhinaca bariga. Hiraalkii rasuulku sacuw wuxuu sare u qaaday niyaddii iyo mooralkii 163 saxaabada iyo muslimiinta wax ka badan 1000 sano. Iyagoo xaqiijinaya hiraalkii rasuulka ayay muslimiintu furteen goobo badan. Welina waxaan rumaysanahay in ay xaqiiqoobi doonto inta inoo dhimani. Inkastoo hiraalka hogaamiyeyaashu uusan sida kan anibiyada ahayn waxyi, haddana haddii la mariyo waddada saxda ah, waxay u badan tahay in uu xaqiiqo noqon karo. Martin Luther King Jr khudbadii uu ka jeediyey Lincoln Memorial, Washington, ayaa lagu tilmaamaa in ay xambaarsanayd hiraal bilay niyadda iyo mooraalka dadka madow ee Maraykanka. Ilaa riyadii King xaqiiqowday oo maanta uu Maraykanku madaxweyne u doortay wiil madow, Obama. Hadalladii King waxaa ka mid ahaa, waxaan rajaynayaa in ay imaan doonto maalin afartayda carruur ah aan lagu qiimayn midabka jirkooda ee lagu qiimeeyo. Hogaamiyeyaasha Islaamka ee casrigan caanka ku noqday hiraalka waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee Malaysia, Dr Mahathir Mohamad. Dr Mahathir isagoo la hadlaya shacabkiisa markuu soo bandhigayay qorshihii loo bixiyey Vision 2020 ayuu yidhi, maanta waxaan hortiina ka akhrinayaa aragtiyo, hiraal iyo qorshihii lagu gaari lahaa si aan Malaysia uga dhigno waddan horumarsan. Waxaan sidoo kale wax ka taabanayaa himilooyinka dhowdhow ee aasaaska adag u noqonaya safarka dheer ee aan ku gaarayno himilooyinkeena. Waxaan rajaynayaa in carruurta maanta dhalanaysa iyo kuwa dhalanaya 10-ka sano ee soo socda noqon doonaan jilkii u dambeeyey ee ku noolaada waddan sabool ah. Waxaan rajaynayaa in 2020 Malaysia noqon doonto waddan horumarsan. Inagoon waddana ku dayan ayaan hanan karnaa horumar. Malaysia ma aha in ay dhaqaale ahaan keliya horumarso, waa in ay noqoto waddan gaara horumar dhammaystiran. Horumar taabta jaanib kasta: dhaqaale, siyaasad, mujtamac, caqiido iyo dhagan.
Waa in aan gaarno horumar saldhig u noqda midnimo qaran, wax wada qabsi iyo isjacayl, cadaalad, deganaansho, maamul wanaag, nolol tayo fiican leh. Waa in aan noqono waddan ay ka muuqato kalsooni iyo sharaf. Sagaalkii himilo ee Mahathir goobtaas ka akhriyey dhammaantood waxaa la gaaray sannadkii 2000, 20 sano ka hor xilligii ay qabsadeen. Dhinaca sharikaadka, daraasad qaadatay wakhti dheer oo Collins iyo Boros 1994 ku sameeyeen sharikaadka ugu magaca dheer adduunka, ayna isbarbardhig ku sameeyeen waxa sharikaadka aadka u fiicani kaga duwan yihiin sharikaadka fiican, ayaa waxa u soo baxay in biraal iyo himilooyin qeexan yihiin waxa kala saara sharikaadka fiican iyo kuwa aadka u fiican. Sharikaadka aadka u fiican, best of the best, ee raggaasi daraasadda ku sameeyeen waxay caan ku ahaayeen himilo qeexan oo dadka oo dhan kulmisa, ama waxa ay ugu yeereen Big Hairy Audacious Goals, BHAG. Haddii aadan weli fahmin asbaabta keentay in waddamada, sharikaadka, hay-adaha iyo shakhsiyaadku kala hormaraan, haddaadan weli fahmin waxa sirtu tahay, aan kuu iftiimiyee, sirtu waa hiraal laha lix afar xayaabo tiray. Saxaabadii, taabiciinto iyo jilalkii hore ee muslimiinta waxaa dhaqaajiyey hiraalkii Rasuulka sicuu. Waddan horumar gaaray badaad aragto, qadarta Eebe ka gadaal waxaa dhaqasjiyey waa hiraal la xayaabo tiray. Shirkad meel gaartay haddaad aragto, ogow sirtu waa hiraal. Sidoo kale qof nolosha meekhaan ka gaaray haddaad aragto, ogow sirtu waa hiraal. Waxaa horseeda horumarka sharikaadka, hay-adaha iyo waddamadu ma aha hiraalka keliya. Hiraalku waa riyo, riyo keligeed ahina meel dad, dal iyo shirkad midkoodna ma gaarsiiso. Waxaa shirkad, hay-ad iyo dal himiladooda gaarsiisa waa hogaamiye hiraal leh. Si hogaamiyaha hiraalkiisa loola qaaro, loogu guuxo, dhankiisana loogu dhaqaaqo, waa in hogaamiyuhu yahay qof la rumaysan karo, qof qiyam, dad la dhagan, sharaf iyo anshax sare caan ku ah. Hogaamiyaha hiraalka lihi wuxuu wax ka hogaamiyaa qalbiga, ma aha beenlow, ma aha mid hadalka falkiya ama muran, dood iyo qarjajac dadka ku asaruura. Hogaamiyaha hiraalka lihi ma aha kuwo hogaaminta u isticmaala awood ay dadka ku gumaystaan, dalkana ku gumeeyaan. Hogaamiyaha hiraalka lihi xiriir xigaalo ayuu la yeeshaa dadka uu hogaamiyo oo dhan. Waxay muujiyaan dareen gobeed iyo dadnimo qofeed. Dadka waxay u dhegaystaan si kal iyo laab ah, waa xushmeeyaan, qadariyaan, qiimeeyaan. Sida Rita Bailey, agaasimihii Southwest Airlines, xustay, haddaad dadka aad hogaamisid ula dhaqantid sidii xubno ka tirsan qoyskaaga, iyaguna macaamisha waxay u xushmaynayaan sidii xubno ka tirsan qoyskooda. Dabadeedna waxaa si aad ah sare ugu kacaya faa'iidada. Hogaamiyaha hiraalka lihi wuxuu kiciyaa dareenka dadka. Hogaamiyaha hiraalka lihi wuxuu bilaa niyadda dadka uu hogaamiyo. Hogaamiyaha hiraalka lihi wuxuu dadka hortooda soo dhigaa mustaqbalka qurux badan kan maanta iyo sidii lagu gaari lahaa mustaqbalkaas. Mustaqbalka quruxda badani ma aha mustaqbal kooxeed ee waa mustaqbal wadareed. Hogaamiyaha biraalka lihi waa kuwa maskax furan, u dhug leh isbedelada ka dhacaya caalamka, kuna mashquulsan sidii shirkada, hay'adda ama waddanka ay hogaamiyaan aysan uga hari lahayn isbeddelkaas. Muhiimadda hiraalka: ma jiri karto hoggaan laan aragti. Manfred Kets de Vries. Markaan ka hadlaynay hogaamiyaha qiimaha iyo qadarinta leh, waxaan tilmaamnay in hogaamiyahaasi caan ku yahay afar shay: daacadnimo, aqoon, dhiirigelin iyo hiraal. Hiraalku waa wax aan loo jeedin misena la gaari karo. Hiraalku waa riyo, waa rajo, waa darcin qalbiga ku abuura yididiilo. Hiraalku waa waxa hogaamiyaha ka sooca dadka intiisa kale. Hiraalku isagoo ka duulaya meesha maanta la joogo ayuu dadka u dhaqaajiyaa dhanka mustaqbalka. Wuxuu dadka geliyaa quwad, kana hal shan shan dhigaa kuwa jecel in ay ka jibo gaaraan howlaha ay qabanayaan, wuxuu micne u yeelaa howlaha dadku qabanayaan, wuxuu dadka ka dhigaa kuwa sare u qaada tayada iyo tirada labadaba. Hiraalku waa wax soo jiita dadka, waa wax saldhig u noqda isbeddel, waa wax dhaliya rajo, waa wax tilmaama jihada mustaqbalka. Hiraalku wuxuu astaan u yahay in aqoon loo leeyahay meesha loo socdo, waddadii loo mari lahaa, caqabadaha ka hor imaan kara, iyo sida loo wajahayo caqabadahaas. Hiraalku wuxuu sidoo kale sharikaadka, hay-adaha ama waddamada u diyaariyaa sidii looga faa'iidaysan lahaa fursadaha. Ogow, fursadaha waxaa ka faa'iidaysta ciddii u diyaarsan oo keliya. Dadka kale badanaa fursadaha waxay ku baraarugaan markay dhaafaan oo keliya. Hiraalka samayntiisu ma aha wax fudud, waa wax u baahan aqoon, xirfad, waayaaragnimo, daraasad iyo ka baaraandegid ballaaran. Marka la samaynayo hiraalka, waa in aqoon la taaban karo loo leeyahay isbedelada ku dhacaya bayada, waa in la saadaalin karo mustaqbalka, waa in si dhab ah looga baaraandego sidii loo degi karo quluubta macaamiisha, waa in isha la mariyo oo laga faa'iidaysto qoraalada shirkadu daabacday, daraasadaha lagu sameeyey sayladahaas, macluumaadka tartamayaasha ium, waa in laga qaybgeliyo oo kulamo lala sameeyo shaqaalaha, la taliyayaasha iyo dadka kale ee shirkadu saamaynta ku yeelan karto. Inkastoo biyodhaca maansadiisu meel kale ahayd, haddana waxaa la odhan karaa Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ayaa dhinac ka bidhaamiyey qofka samayn kara hiraal markuu lahaa: "Waxaan ahay xog ogaal, bir fog baan arkayaa, orna waan maqlayaa, waxna way urayaan." Hiraalku ma aha wax lagu dhasho. Daraasado badan ayaa muujiyey in hogaamiyeyaashu marka ay shaqada hogaaminta la wareegaan aysan lahayn hiraal qeexan. Badanaa waxay la soo shaqo tagaan riyo, aragti, rajo, su'aalo, rabitaan iyo dadaal. Sidoo kale hiraalku ma aha wax hal mar sida hilaacii hortaada ka muuqda, wuxuu maraa maraaxil. Marka hore iftiin yar ayaa meel ka muuqda, mid kale ayaa meel kale ka muuqda. Marka iftiimadaas faraha badan la isku xirxiro ayay isu beddelaan xidig iftiin weyn, hiraal, oo iftiinkeeda la higsan karo.
Iftiimada midba meel ka muuqanayo oo marka dambe isu beddelaya hiraalku waa sawirka mustaqbalka. Haddaan si kale u idhaahdo, si aad u aragto hiraal, waa in aad marka hore sawirato muuqaalka mustaqbalku yeelan doono. Muuqaalkaasi waa daaqadda aan ka daawanno mustaqbalka, waa meesha aan u soconno, destination. Hiraalku waa buundo, kaabad, isku xirta maanta iyo mustaqbalka. Hawsha hogaamiyuhu kuma koobna in uu sawirto, dadkana ka dhaadhiciyo mustaqbal fog oo aan weli la gaarin. Sidoo kale waa in sawirka mustaqbalka ee uu sawirayo ay qayb ka noqdaan rabitaanka iyo baahida ummadda uu hogaamiyaa. Sidoo kale waa in hogaamiyuhu dul istaago oo qeexo sidii lagu gaari lahaa mustaqbalkaas. 166. Si loo gaaro meesha loo socdo, was in qofkaata arki karo sawirka meesha loo socdo. Qofka laga rabo in uu sawidkaas e fiican oo la wada arki karo usoo bandhigaana was hogaamiyaha. Kasoo quwad in macalin isticmaalayo sawir tuse, projector, aan si fucan sawirka usoo gudbinayn. Maxaad u malaynaysaa in ardadu samaynayaan? Ugu horayn macalinka ayay u sheegayaan in sawirka aan si fiican loo arkin. Haddii macalinku sawirka hagaajin waayo, ardada waxaa ku dhacaya jahwareer iyo niyadjab. Qaar baa isku dayaya in ay wax kale ku mashquulaan. Qaar in ay fasalka isaga baxaan ayaa la arkaa. Qaar kale in ay macalinka ku qayliyaan oo si xun ula macaamilaan ayaa la arkaa. Ugu dambayn qaar ayaa la arkaa in ay soo kacaan oo iyagu isku dayaan in ay gacantooda sawir tusha ku hagaajiyaan. Sida ardada jaahwareer ugu dhacayo haddii sawir rasuhu si fiican u shaqayn waayo ayaa dadkana jaahwareer ugu dhacayas hadday hiraal xayaabo tiran arki waayaan. Sidee loo sameeyaa hiraalka? Aragti la'aan waxqabad la'aantu waa riyo, ficil la'aan aragti la'aan si dhaqso ah ayuu u luminayaa, laakiin aragtida ficilku waxay beddeli kartaa adduunka. Nelson Mandela. Hogaamiyuhu si uu sameeyo hiraal waa in uu odorosaa mustaqbalka. Si uu mustaqbalka u odoroso waa in hogaamiyuhu hortiisa soo dhigo mustaqbalka. Aalado dhowr ah ayaa la isticmaalaa marka la sameynayo hiraal. Hogaamiyuhu wuxuu isweydiin karaa waxa uu rabo oo dhan, wishful. Marka waxa uu rabo oo dhan hortiisa soo dhigo ayuu ka xulan karaa laba ama saddex ka mid ah. Wuxuu sidoo kale samayn karaa sawiro ama xuruuf marka la isku geeyo samayn kara micne. Aalad kale oo uu sameeyey Treffinger 1992 ayaa rabitaanka ama senaariyooyinka isbarbardhig ku samaysa si loo ogaado midda ugu mustaqbalka fiican. Marka isbarbardhiga lagu samaynayo rabitaanada iyo senaariyooyinka, laba dhinac ayaa laga fiiriyaa: hal, muhiimadda, iyo labo, macquulnimada in laga miro dhaliyo. Kotter 1995 wuxuu ku doodaa in hiraalku ka kooban yahay saddex walxood oo la isu geeyey. Saddexdaas walxood wuxuu ugu yeeras ujeeddada shirkadda hay'adda u jirto, purpose, qiyamka haga, values, iyo himilooyin qeexan oo la higsanayo, big hairy audacious goal. Si hogaamiyuhu wax u bedelo waa in uu sameeyo, dadkana soo hordhigaa hiraal iyo himilooyinkii lagu gaari lahaa labadaba. Hiraalku waa in uu noqdo mid qurux badan, carfoon, macaan. Waa in uu noqdaa mid soo jiita dareenka dadka oo dhan. Fariinta hogaamiyaha wax beddelaa u gudbiyo dadka waa shucaa iftiimiya quluubta dadka. Qof kasta wuxuu dareemaa in uu qayb ka yahay mas'uuliyadda. Waxay isticmaalaan rusaalooyin iyo tilmaamo hiyi kicin ku sameeya dadka. Waxay dadka u rilmaamaan xidig iftiin weyn oo marna aan qarsoomayn si ay u higsadaan. 267 waa dad qalbi fiican oo aaminsan waxay dadka kale u sheegayaan, waxay meel kasta u maraan, geed dheer iyo mid gaaban u fuulaan in ay ka miro dhaliyaan hamigaas. Waxay aqoon fiican u leeyihiin dareenka dadka iyo waxa agtooda qiimaha ka leh, oo waxyaabahaas ciyaar iyo kaftan kama dhigtaan. Waxay xifdiyaan magacyada dadka iyo waxa agtooda qiimaha ka leh. Muuqaalkoodu waa mid soo jiidasho leh. Sida uu soo guuriyo Mohcham 2007, samaynta hiraalku waxay martaa hilin dheer. Waxay ka bilaabmataa in si qoto dheer loo derso waayaaragnimada ururtay ee waddan, shirkad ama hay'ad. Iyadoo laga duulayo waayaaragnimadaas ayaa dabadeed waxaa la odorosaa mustaqbalka. Marka la odorosayo mustaqbalka waxaa muhiim ah in maskaxda lagu hayo waxa aad ku fiican tahay, waxa lagaaga fiican yahay, fursadaha iyo khataraha. Marka aad si qoto dheer u daristay arrimahaas ayaa waxaa kuu soo bixi kara waxyaabaha aad burodheerida u heshay, competitive advantage. Adiga oo ka duulaya waxa aad burodheerida u heshay ayaa la sameeyaa humaaga hiraalka. Si hiraalku u noqdo hiraal la wadaago, shared vision, waxaa muhiim ah in uu maro wadatashi iyo ka baaraandegid dheer. Waa muhiim in lagala tashado dhammaan dadka hiraalkaas hirgelintiisa martida looga noqonayo. Marka lagu dhex jiro qurxinta iyo qaabaynta hiraalka, waxaa muhiim ah in mar kasta maskaxda iyo maanka lagu hayo qiyamka diimeed iyo dhaqanka ummadeed ee aan ka hor imaanayn shareecada Islaamka. Waxaa sidoo kale muhiim ah in maskaxda lagu hayo baahida ummadeed. Si hiraalku u noqdo mid leh qiyam Islaam, waxaa muhiim ah in uu yahay mid aan ka hor imaanayn shareecada Islaamka, nal ku iftiimiyo jihada loo socdo, noqdo mid hanashadiisa lagu hamiyo, ambitious, la xusuusan karo, run ah, la hirgelin karo, qaybna ka yahay baahida ummadeed. Gudbinta hiraalka. Samaynta hiraalku inkastoo ay dhib badan tahay sidaan sare kaga soo sheekaynay, haddana waxaa kasii dhib badan sidii dadka aad hogaamiso kuula fahmi lahaayeen, u aqbali lahaayeen, ugu guntan lahaayeen ka miro dhalinta hiraalka. Howlaha ugu waaweyn ee hogaamiyaha waxaa ka mid ah in uu noqdo macallin hiraalka dadka bara. Si hiraalka loo barto, waa in hogaamiyuhu har iyo habeen hiraalka carabka ku hayo, ka sheekeeyo, dadkana u sharaxo. Dhinaca kale, waa in hogaamiyuhu dareensanaado in hiraalka aan dadka lagu khasbin oo sanka laga gelin. Hiraalku waa in uu noqdo mid dadka oo dhan kulmin kara, shared vision.
Si hogaamiyuhu hiraalka dadka kale u gaarsiiyo, ugana dhaadhiciyo, waa in uu si fiican u dhegaysto dadka kale, dadka ugu yeero wax ay wadaagi karaan, common purpose, u gudbiyo hiraal la xayaabo tiray oo qof walba indhihiisa ku arki karo. Haddaan ku hormarno dhegaysiga, hogaamiyuhu waa in uu dhegaysto dadka uu xukumo. Waa in uu dhegaysto waxa ka guuxaya maskaxdooda 168 iyo maankooda, waxa ay jecel yihiin, waxa ay tabanayaan oo ka magan. Maadaama markasta dadku aysan muujin dareenkooda, waxaa muhiim ah in hogaamiyuhu wakhtigiisa qayb ka mid ah ku dhex qaato dadka uu xukumo. Waa in uu shaaha la cabo, xafladahooda tago, la caweeyo, la kaftamo. Waa in uu noqdo qof ka mid ah si uu u dareemo waxa ku jira maskaxdooda iyo maankooda. Sidoo kale hogaamiyuhu was in uu ogaado in keligiis uusan wax qaban karin, keligiis wax kasta xalin karin, keligiis wax kasta aqoon u lahayn. Waa inuu ogaado inuu u baahan yahay dadka uu xukumo. Maadaama uu u baahan yahayna, waa in uu dhegaysto dareenkooda. Haddaan u gudubno arrinta labaad, si hogaamiyuhu dadka ugu yeero wax ay wadaagi karaan, waa in uu fahansan yahay waxyaabaha dadka agtooda qiime iyo qadarin ka leh. Hogaamiyaha dhabta ahi waa kan si wada jir ah u bila niyadda iyo mooraalka dadka uu hogaamiyo. Ugu dambayn, si hogaamiyuhu u gudbiyo hiraal la xayaabo tiray, waa in ay hiraalka ka dhigaan wax dadka oo dhammi arki karaan, maqli karaan, dhadhamin karaan, dareemi karaan, taabana karaan. Hogaamiyayaashu iyagoo isticmaalaya kelmado ku dhega quluubta dadka ayay hiraalka ku tallaalaan maskaxda iyo maanka dadka ay hogaamiyaan. Si hogaamiyayaashu dadka ugu gudbiyaan hiraal la aqbali karo, waa in ay aqoon fiican u leeyihiin dadka ay hogaamiyaan, ay og yihiin waxyaabaha dadkaasi wadaagaan, common ground, qaabeeyaan hiraal ay wadaagi karaan, hiraalka dadka u gudbiyaan, u howlgalaan siday u hirgelin lahaayeen hiraalkaas, hadalkoodu noqdo mid qalbiga ka soo goy, dhegaysiga badiyaan, kana mid noqdaan dadka ay hogaamiyaan. Soomaalida iyo horumarinta hiraalka: ummad aan hiraal lahayn halaag kama badbaado. Sulaymaan Alxakiim. Samaynta iyo soo bandhigida hiraalku qayb ahaan waxay ku xiran yihiin heerka aqooneed iyo waayo-aragnimo ee hogaamiyaha, qayb ahaan qiyamka iyo dabciga hogaamiyaha, qayb ahaan dadka uu hogaamiyo iyo bayada uu ka howlgalo. Hogaamiye aan lahayn aqoon iyo waayo-aragnimo ku filan oo sax ah ma samayn karo hiraal la tallaabsan kara qarnigan. Sidoo kale hogaamiye aan lahayn qiyam iyo dabci hufan ma samayn karaan hiraal la rumaysto oo loo riyaaqo. Sidoo kale hogaamiye aan ku fiicnayn la tashiga, aana isku hateerayn dad aqoon, waayo-aragnimo iyo qiyam leh ma samayn karo hiraal qaran. Haddaba su'aashu waxay noqonaysaa, sidee bay ahaayeen aqoonta, waayo-aragnimada iyo qiyamka hogaamiyeyaashii hore ee Soomaaliya wixii ka horreeyey daakhiliga? Sidee bayse ahayd laga soo bilaabo daakhiliyadii ilaa maanta? Sidee ahaa dad la tashigoodu, yaase la taliyayaal u ahaa? 169. Markaad indhaha la raacdo baal taariikheedka hogaamiyeyaashii soo maray Soomaaliya wixii ka horreeyey 1927-dii, markii Talyaanigu qabsaday boqcaddii ugu dambeysay ee hogaamiye Soomaaliyeed ka armiyo, waxaad arkaysaa in dhammaan hogaamiyeyaasha Soomaalidu ku hubaysnaayeen aqoon iyo wanyaaragnimo ku filan. Aqoonta iyo waayaaragnimada ka sokow, waxaa raggaas lagu samayn jiray qiimayn buuxda oo dhinac kasta taabanaysa. Waxyaabaha la qiimayn jiray waxaa ka mid ahaa dabcigooda iyo dadnimadooda. Taasi waxay keentay in xilligii hogaamiyeyaashaasi ka arriminayeen Soomaaliya ay Soomaalidu ahayd dad gob ah oo horumar, deganaansho siyaasadeed, cilmi, ganacsi iyo kala dambayn caan ku ah. Sabankaas Soomaaliya waxay ahayd goob qof kastaa hunguriyeeyo, waa asbaabta keentay in marar badan lasoo weeraro. Waxay ahayd goob qofkii magangeliyo doon ihi usoo hijroodo, waa asbaabta keentay in Liraan, Yaman, Cumaan, Sacuudiga iyo meelo badan looga soo hijrooday. Hoggaan aan hiraal lahayn, hoggaan aan garanay meesha uu u socdo iyo meesha uu ka socdo, hoggaan dalambaambi ah oo sidii warqad dabayl xaggaa wadato hadba jiho afka saaraya, Soomaaliya waxa ugu horraysay markii la qaatay daakhiliga. Gumaysigu markuu soo tirtiray ilbaxnimooyinkii qadiimka ahaa, dadkii ilbaxnimooyinkaas hiraalka iyo himilooyinka u samayn jirayna qaar god lagu hubsaday, qaar waddanka laga eriyey, qaarna mici ay jaan iyo cirib dhigeen la waayey, ayaa gumaysigu wuxuu dadkii u sameeyey hoggaan khaldan oo ujeeddadiisu ku koobnayd jaahwareerinta ummadda. Ismaan Yuusuf Keenadiid oo ka hadlaya marin habowgii hoggaankaas guracan, waa hoggaankii daakhiliyada ummadda u horseeday, waa tuu lahaa: "Raggii madaxdu ka xumaato waa marin habaabaaye." Hoggaamadii ka dambeeyeyna sare ayaan kaga soo hadalnay oo dib ugu noqon mayno. Laga soo bilaabo hoggaankii daakhiliyada ilaa laga soo gaaro burburkii dowladdii Siyaad Barre, dhibaatada ugu weyn ee ka hortaagnayd hogaamiyeyaashaas in ay sameeyaan hiraal iyo himilooyin taabogal noqon kara waxaa ugu waaweynaa aqoon darro, waayo-aragnimo xumo, qiyam xuni iyo dibindaabyo shisheeye. Khudbaddii u horeysay ee Siyaad Barre, Eebbe ha u naxariistee, ka hor akhriyey shacabka Soomaaliyeed 2-3 Oktoobar 1969-kii, xambaarsanaydna hiraalka iyo himilooyinkan towradii la sheegay in ay barakaysnayd, ayaa daliil marag madoonto ah u ah aqoon darrada, waayo-aragnimo xumida iyo qiyam xumida hoggaankaas. Siyaad Barre oo si faahfaahsan uga warramaya sababaha keenay in ay talada la wareegaan, wuxuu yidhi: "Suurtogal ma abayn in la iska indho tiro xumaantii dalka taallay, sida musuqmaasuga, laaluushka, qaraabakiilka, tuugaysiga xoolaha dowladda, cadaalad darrida, xurmo darrida diinta iyo qawaaniinta." Dhowr oday oo maalintaas si toos ah u dhegaysanayay khudhadaas ayaa ii sheegay in xumaanihii odaygu maalintaas ka. Waxaan rajaynayaa in dadka hadidiisu xusuusan karaan heestii Faadumo Qaasim Hilowle ku luuqayn jirtay ee miraheeda ay ka mid ahaayeen towradda tan barakaysan. 170.
Dhawaajiyey qaarkood, sida xurmodarrida diinta iyo qawaaniinta, dadka badidiisa maalintaas ka horba aysanba maqal. Dhinaca hiraalka iyo himilooyinka oo ay adag tahay in la kala sooco, Maxamed Siyaad wuxuu yidhi: "Waxaan doonaynaa dastuurka in la ilaaliyo. Waxaan baabiin doonaa laaluush, qaraabakiil iyo qabyaalad. Waxaan la dagaalami doonaa kasta oo gumaysi ah iyo kuwa u adeega. Qowmiyad Soomaaliyeed oo zoogleb, midayson, nabadna ku wada nool ayaan dhisi doonaa. Haddii loo baahdo, xoogga aanu hayno oo dhan ayaan u isticmaali doonaa si aynu u xoojino diinta Islaamka oo lagu cayaaray. Waxaan doonaynaa in aan Soomaaliya ka dhigno waddan sharaf leh. Waxaan dadka Soomaalida u horseedaynaa barwaaqada dhulka ku aasan in ay kala soo baxaan, iskana daayaan baryada ummadaha kale." 20 sano ka gadaal, hiraalkii iyo himilooyinkii dhabta ahaa ee Siyaad Barre, wixii qabsoomay iyo waxa aan qabsoomin, waxaa soo bandhigay wargeyskii Ogaal iyo kooxdii Manifesto. Faalladii wargeyska Ogaal ee 5 Janaayo 1990 ayaa kor istaagtay in wax kasta oo hiraalka iyo himilooyinka kacaanku ahaa maanta shacabka Soomaaliyeed ku hafteen cadaalad la'aan, shuruuc duntay, maamal xumo, tafaraaruq bulsho, fadqalalo ciidan, burbur maciishadeed, hoosu dhac ku yimid tayada waxbarashada iyo dhaqanka mujtamaca. Kooxda Manifesto oo u badnaa odayaal, salaadiin, cuqaal, culimaawdiin, indheergarad iyo ganacsato ayaa iyana muujiyeen in qowmiyaddii xoogga lahayd, isjeclayd, nabaddana ku wada noolayd ee Siyaad Barre ballanqaaday in uu dhisayo sannadkii 1969-kii, maanta ku nooshahay dagaal sokeeye, nabadgelyo la'aan iyo xuquuqdeeda oo lagu xadgudbay. Waxyaabihii uu sheegay in la baabiinayo sida laaluushka, qaraabakiilka iyo qabyaaladu ay gaareen xad meel adduunka gaartay aysan jirin. Diintii uu yidhi "Waan xoojinaynaa" la bedelay, culimadii xambaarsanayd qaarna la laayay, qaarna xabsi dhex jiifaan. Barwaaqadii uu yidhi "Waxaan u horseedaynaa dalka" ay isu beddeshay faqri iyo gaajo taabatay guri kasta oo Soomaaliyeed. Baryadii uu yidhi "Waa laga baxayaana" noqotay xirfadda keliya ee Siyaad Barre ku shaqaysto. Dad kale ujeeddada dhabta ah ee hiraalkii Siyaad Barre waxay ku tilmaameen aarsi qabiil iyo kala qoqob qaran. Ujeeddada dhabta ah ee hiraalkaas iyo himilooyinkaasi waxay doonto ha noqdeen, waxaase la hubaa sidii Yamyam lahaa ninkii timir abuuriyo ninkii tiin talaalaba taariikhda yaa werin. Qiyamka hoggaanka sare ee dalka oo aad u hooseeyay, aqoontooda iyo waayo-aragnimadooda oo yarayd ayaa loo sababaa in dadku rumaysan waayaan hiraalada iyo himilooyinka kacaanku tilmaamayay. Ragga qaarkiis waxayba u arkayeen wax mustaxiil ah oo aan sinaba loo rumaysan karin. Tusaale ahaan, Gaariye oo ka hadlaya barnaamijkii laba kaclaynta kacaanka waa tuu lahaa: "Fiidmeerey waa aroor." Indha la'aanta, dayowga iyo isbarbaryaaca hareeyey hoggaan sheegtayaasha Soomaalida burburkii dowladdii Siyaad Barre kadib oo Afrax 2002002 ku tilmaamo xintan qabyaaladeed u haliil kursi iyo magansi 171 shisheeye midkoodna kama badbaadin hiraal la'aantii dowladihii shibilka ahaa iyo tii askarta. Dhinaca sharikaadka, daraasad Shire 08 ku sameeyey sharikaadka waaweyn iyo kuwa dhexe ee Soomaalida ayaa muujisay in kelmada hiraal ay qariib ama wax aan la aqoon sharikaadka Soomaalida agtooda ka tahay. Asbaabta ugu weyn ee keentay hiraal xumaduna waa sharikaadka Soomaalida oo xooggoodu aan lahayn nidaam maamul oo qeexan iyo iyagoo aan soo jiidan hogaamiyeyaal karti iyo aqoon ku filan leh. Maadaama hiraalku ka mid yahay udubada hogaaminta kuwooda ugu muhiimsan, la'aantiisna aan waddan iyo shirkad toonna meel gaari karin, su'aashu waxay noqonaysaa: sidee loo helaa hoggaan soo bandhiga hiraal ummadda u jiheeya tubta toosan? Sidee loo helaa hoggaan sharikaadka u horseedi kara faa'iido sare, koboc sare, saylado cusub iyo adeegyo cusub? Dhinaca siyaasadda, waxaa la odhan karaa gogoshii Manifesto ku yaboohday iyo dhaqdhaqaaq maskax furan oo abuura wacyi qarannimo ayaa noqon kara aasaaska ama unuga koowaad. Dhaqdhaqaaqaas waa in ay hagaan dad aqoon, karti, hufnaan, mabda, qiyam, dadnimo iyo dulqaad lagu yaqaan. Inta aan dhaqdhaqaaqaas la bilaabin, waa in la sameeyo baadigoob iyo raadraac la xiriira wixii lumay, wixii lumiyey iyo asbaabta loo lumiyey. Waa cilmibaaris haanta salkeeda soo taabanaysa. Waa cilmibaaris iftiiminaysa waddooyinkii khaldanaa ee la raacay. Waa cilmibaaris iftiiminaysa waddada badbaadada, waddada barwaaqada, waddada horumarka, waddada qarannimada. Cilmibaaristaas waa in ay ka soo baxaan qorshe howleed dadka dib loogu wacyigelinayo, qorshe howleed dadka runta tusaya, qorshe howleed kooban oo qof kasta oo Soomaali ahi xifdiyo. Dhinaca sharikaadka iyo hayaadka khayriga ah, hogaamiye hiraal leh wuxuu imaan karaa marka sare loo qaado wacyiga milkiilayaasha iyo maalgashadayaasha, investors. Marka la dareensiiyo in hoggaanka shirkad ama hay'ad horumar gaarsiin karaa yahay hogaamiye aqoon iyo karti leh, hogaamiye qiyam iyo sharaf leh, hogaamiye wacyigiisu sareeyo, hogaamiye maanta iyo burito ah, aqoontiisu maanta iyo mustaqbalku aad u sarayso, hogaamiye naftiisa hagi kara, hogaamiye fahmi kara xallina kara dhibaatooyinka, hogaamiye dadka hagi kara, niyadooda kicin kara, jihayn kara, hogaamiye soo saari kara hogaamiyeyaal kale. Cutubka lixaad, dad soo jiidashada. Hoggaanku waa saamayn. Wax kale ma jiraan, wax yar ma jiraan. John Maxwell, laga soo bilaabo aragtiyihii hogaaminta ee Sun Tzu ilaa laga soo gaaro aragtiyaha hogaaminta ee casrigan, dhammaan waxay hogaaminta ku soo ururiyeen, sida Maxwell cabiro, hal shay: dad soo jiidasho. Hogaamiyuhu dadka kuma soo jiito xoog iyo jujuub, kuma soo jiito in loo heeso ama ammaan been ah oo dadka badidiisu ka xishoodaan lagu tilmaamo, kuma soo jiito in sawirkiisa derbiyada la suro, kuma soo jiito laaluush iyo manaasib been ah, kuma soo jiito xaaraan iyo xaq ummadeed in uu dadka u xukmiyo. Soo jiidasho micnaheedu ma aha xayeysiin, been u sheegid, buunbuunin ama habaabin.
Soo jiidashada micnaheedu ma aha in dadka laaluush la siiyo, in loo magacaabo mansabyo aysan xaq u lahayn, in loo cagajugleeyo, la xasuuqo ama xabsiga loo taxaabo. Guud ahaan cutubkani saddex qaybood ayuu ka kooban yahay. Meesha qaybta laad muuqaal ka bixinayso soo jiidashada, qaybta labaad ka hadlayso tuulalka soo jiidashada sida awoodda iyo dhiirigelinta. Qaybta saddexaad waxay iyadoo ka duulaysa labada qaybood ee kore wax yar ka bidhaaminaysaa sida hogaamiyeyaasha Soomaalidu dadka u soo jiitaan. 173. Sidee hogaamiyuhu dadka u soo jiitaa? 2600 oo sano ka bor dhalashadii Nebi Ciise ayaa gabyaa reer Giriig ah oo la oran jiray Solo wuxuun tiriyey gabay. Ujeeddada gabaygu wuxuu ahaa in uu kiciyo dadkiisa reer Solons si ay dib ugu hantiyaan jasiiradda Salamis oo ay 100 sano ka hor ka qabsadeen reer Megara. Si gabyaagaasi dareenkiisa dadka qalbigooda u geliyo, wuxuu isu ekaysiiyey qof waalan. Sida Rosh 1982 ka soo guuriyey Herodot, ninkaasi wuxuu siran jiray dhar jeexjeexan oo wasakh badan. Markaasuu inta soo ag istaago meelaha dadku fadhiistaan wuxuu ku dul akhrin jiray gabayo iyo sheekooyin dadka xusuusinaya quruxda, bilicda iyo jawi macaanka jasiiradda ka magan. Inkastoo ay ku qaadatay wakhti dheer, haddana Solo waa ku guulaystay in uu kiciyo dadkiisii. Waxaa la wariyaa in dagaalkaasi sabab u noqday in Giriiga, oo waagii hore ahaa magaalooyin iyo jasiirado midba goonideeda u taagan tahay, uu noqdo hal waddan. Gebyaagii Solo waxaa lagu daray oo toddoba looga dhigay raggii ugu xikmadda badnaa ee soo mara Giriiga. Waxaa sidoo kale laga dhigay madaxweynihii u horreeyey ee Giriigu yeesho. Solo wuxuu isbeddel ku sameeyey dhaqaalihii, siyaasaddii iyo noloshii mujtamaca. Tusaale ahaan, wuxuu mamnuucay in qofkii dayn iska bixin waaya laga dhigto addoon. Knudsen 1995. Sida cilmiga saynisku u leeyahay xeerar ayaa hogaamintuna u leedahay xeerar. Xeerarka hogaaminta waxaa ka mid ah xeer loo yaqaan xeerka iskutolida ama law of connection. Xeerkaasi wuxuu yidhaahdaa hogaamiyuhu waa in uu dego oo saamayn buuxda ku yeesho dadka qalbigooda inta uusan wax u dirin ama wax ka dalban. Sida laga fahmayo sheekada Solo, sidoo kale khasab ma aha in qofka dadka qalbigooda saamaynta ku yeelanaya, u dhaqaajinaya dhanka hiraalka iyo himiladu in ay markaas yihiin hogaamiyaha dhabta ah. Dadku ma aha sida xoolaha oo kale, intii uu la qaato dabada lagama kaxayn karo. Sidoo kale dadku ma aha carruur, wax waalan iyo wax magarad oo wixii la rabo looma sheegi karo. In dad la howlgeliyo waxay u baahan tahay xirfad iyo xikmad. Xirfaddu waxay la xiriirtaa qaabka loola hadlo, loo abaabulo, looguna gudbiyo himilooyinka la rabo in ay gaaraan. Xikmadu waxay la xiriirtaa hadallada lagula hadlayo iyo muuqaalka hogaamiyuhu tusayo dadka. Muuqaalkaasi wuxuu noqon karaa mid run ah, wuxuu sidoo kale noqon karaa mid la jilayo ama been ah. Aristotle 384 322 ka hor dhalashadii Nebi Ciise, markuu ka hadlayay soo jiidashada wuxuu yidhi: dadku saddex nooc oo xujo ah ayaa isticmaalaan si ay dadka u soo jiitaan: ethos, pathos iyo logos. Qofka isticmaalaya ethos waa in uu yahay qof la rumaysan karo oo ammaano iyo run lagu yaqaan. Qofka isticmaalaya pathos waa in uu kicin karo shucuurta iyo dareenka dadka uu la hadlayo. Qofka isticmaalaya logos waa in uu yahay afmaal, hadalka falkin kara oo dadka murti iyo madadaalo ku hafin kara. Xilligii Aristotle, logos ayaa ahayd aaladda ugu 174 muhiimsan ee la isticmaalo marka dad la soo jiidanayo, waana ashaabta keentay in falsafadda iyo hadalku lahaayeen makaanad sare. Sabanka hadda lagu jiro, waxaa dad badani ku doodaan, Fiiri Borg 2007, in ethos tahay aaladda ugu muhiimsan ee la isticmaali karo. Raggaasi waxay ku xijiyaan pathos, waxayna ugu dabo mariyaan logos. Hogaamiyaha isticmaala ethos waa hogaamiye la rumaysan karo, la isku halayn karo, la isku aamini karo. Si hogaamiyuhu u helo kalsoonida dadka uu hogaamiyona waa in uu tusiyo inuu uga fekerayo sida uu uga fekero eheladiisa ama carruurtiisa. Kalsoonidu ma aha wax afka laga sheegto, kalsoonidu waa qaab dhaqan ka muuqda hogaamiyaha. Hogaamiyaha lagu kalsoonaan karo waa kuwo daacad ah, naftooda ka adag, caan ku ah garab raaricin iyo naxariis, waa kuwo habdhaqankooda maamuus iyo sharaf lagu gadaamay, waa geesiyaal, waa kuwo anshax fiican leh, waa kuwo aan jirjiroole ahayn ee leh meel loogu soo hagaago, waa kuwo ka dhabeeya waxa ay qabanayaan. Marka hogaamiyuhu kasbado quluubta dadka, hogaamiyuhu wuxuu madaxa u ritaa mas'uuliyad weyn. Hadduu mas'uuliyadaas ka soo bixi waayana, ma lumiyo kalsoonidii dadka oo keliya ee wuxuu sidoo kale noqdaa dembiile. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la fahmo in soo jiidashada hogaamiyuhu saamayn fiican iyo mid xun labadaba ku yeelan karto dadka uu hogaamiyo. Haddii saamayntu fiicnaato, hogaamiyuhu wuxuu sare u qaadaa tayada qofeed iyo midda waxqabad ee dadka uu hogaamiyo. Maxwell 2000 wuxuu yidhaahdaa hogaamiyuhu si uu dadka u soo jiito waa in uu la yimaado 10 qaab dhaqan. 1, waa in uu si anshax wanaag iyo sharaf leh ula dhaqmo dadka. 2, waa in uu naxariis iyo kalgacal caan ku yahay. 3, waa in uu muujiyo inuu kalsooni ku qabo dadka. 4, waa in uu ku dhex nool yahay dhegaystaana dadka. 5, waa in uu leeyahay awood uu ku fahmo kuna turjumo dareenka iyo rabitaanka dadka. 6, waa in uu kobciyo aqoonta, garashada, hanka, dareenka iyo dadnimada dadka. 7, waa in uu dareemi karo, arki karo, dadkana ku jihayn karo wax aan dadka badidiisa u jeedin iyo hiraalka. 8, waa in uu dadka quluubtooda hanan karo. 9, waa in uu dadka awood siiyo, empower. 10, waa in uu soo saaro hogaamiyeyaal.
Sida ka muuqata sawirka hoose oo uu soo bandhigay Yuki 1997, soo jiidashada hogaamiyuhu waxay ku xiran tahay saddex walxood: awoodda hogaamiyaha, qaabdhaqanka hogaamiyaha iyo xaaladda. Inkastoo mid walba goonidiisa u taagan yahay, haddana walxahaasi waa isku xiran yihiin oo waxaa ka dhexeeya xiriir xooggan. Tusaale ahaan, xaaladda iyo awoodda hogaamiyuhu, awood makaan iyo awoodda qofeed, waxay 175 saamayn weyn ku yeeshaan qaabdhaqanka la hogaamiyaha. Sida qaalibka ah, maxsuulku saddex midkood ayuu noqdan: adeecid dhammaystiran, inta khasabka ah oo la qabto, iyo in laga hor yimaado. Adeecida dhammaystirani waa maxsuulka ugu fiican, waayo baahi weyn looma qabo in la kantaroolo la hogaamiyaha shaqaalaha. Sawirka 6.1: soo jiidashada hogaamiyaha, awoodda hogaamiyaha, qaab dhaqanka hogaamiyaha, sonimdashada hogaamiyaha, maxsuulka waxqabad, xaaladda. Xigasho Yuki Gari 1997, hogaaminta ururada Nji Brentiga 1. Marka qofku fuliyo inta khasabka ah, waa mar qaneecadu yar tahay, qofkuna uusan aaminsanayn waxa loo sheegayo, laakiin si uu naftiisa u badbaadiyo qabanayo inta laga doonayo oo keliya. Ka horimaadku ugu dambayn waa marka soo jiidashadu gebi ahaan shaqayn weydo. Marka soo jiidashada hogaamiyuhu cunaha mari weydo oo noqoto wax qaraar, fool xun oo uraya, dadku gebi ahaanba way ka hor yimaadaan. Ugu dambayn, maxsuulku wuxuu jawaab celin siiyaa hogaamiyaha si uu ogaado in soo jiidashadiisii la aqbalay iyo in kale. Sida qaalibka ah, dadku inta aysan fulin waxa hogaamiyuhu ka dalbayo waxay isweydiiyaan su'aalo si ay u ogaadaan in waxaasi yihiin wax sax ah iyo in kale. Inkastoo noocyada su'aaluhu ku xiran yihiin waxa laga dalbanayo in ay fuliyaan, haddana waxaa jira su'aalo caam ah oo ay ka mid yihiin: ma yahay wax caqli ahaan iyo cilmi ahaanba sax ah? Ma yahay cadaalad? Wax dhib ah qof ma ka soo gaarayaan? Haddii waxaasi bannaanka yimaadaan oo la ogaado, ma yahay wax aan difaaci karto? Ma yahay wax aad u sheegi karto carruurtaada, walaalaha iyo qaraabadaada? Ma yahay wax dadku aqbali karaan? 176. Hogaamiyeyaasha qaarkood marka la doorto, iyagaaba soo bandhiga goorta la adeecayo iyo goorta laga hor imaanayo ama la caasinayo. Tusaale ahaan, Abubakar Sidiiq Rici markii loo doortay khilaafada, khudbadii u horeysay ee u jeediyey ummadda waxaa ka mid ahaa: "Haddaan saxnahay, ku taagnahay jidkii rasuulka, i garab istaaga; haddaanse khaldanahay, dhinac maro kitaabka iyo sunnaha, igu toosiya waddada saxda ah." Kipnis iyo Schmidt 1982 waxay soo bandhigeen nidaam lagu cabiri karo heerka soo jiidasho ee hogaamiyaha. Nidaamkaas oo ay u bixiyeen IPQ wuxuu soo bandhigaa dhowr hab oo hogaamiyeyaashu dadka u soo jiitaan. Hababkaas waxaa ka mid ah soo jiidasho mandaq ku salaysan codsi, dareen gelin, iskaashi, cadaadis iyo kuwo kale. Marka la isticmaalayo soo jiidashada mandaqa ku salaysan, rational persuasion, waxaa dadka lasoo hordhigaa wax caqligal ah ama dhab ah, factual, oo aan qofna ka hor imaan karin. Codsi dadka kicinaya, inspirational appeal, waxaa la isticmaalaa marka la rabo in dadka niyadooda la kiciyo. La tashigu, consultation, waa nidaam dadka looga qaybgeliyo qorshaynta hawsha. Si hogaamiyuhu saamayn ugu yeesho shacabka, wuxuu qaadi karaa laba waddo midood: in uu qof qof u soo jiito iyo in uu shirkadda ama hay'adda oo dhan soo jiito. Waddaday rabaan ha qaadeene, qaababka hogaamiyeyaashu dadka usoo jiitaan waxaa ka mid ah: 1, in ay dadka usoo jiitaan si mandaq ah. Marka dadka loosoo eber eber jiidanayo si mandaq ah, waxaa lasoo hordhigaa xaqaa'iq aysan diidi karin. Arrintaani waxay imaan kartaa oo keliya marka hogaamiyuhu aqoon u leeyahay waxa uu ka hadlayo. 2, in dadka la isjeclaysiiyo. Waxaa la wada ogyahay in ay adag tahay in aad tidhaahdid maya qof aad jeceshahay. Hogaamiyaha raba in la jeclaado waa in uu u dhaqmaa si bini'aadanimo ah, qiimeeyaa dadka, qadariyaana aragtiyahooda. 3, in aad tahay deeqsi wax bixiya. Dadka waxaad la wadaagi kartaa wakhtigaaga, hantidaada, aqoontaada, macluumaad iyo wixii kale oo agtooda qiimo ka leh intaba. Qof wixiisa wax ka bixiya waxaa la hubaa in dadkuna waxooda wax ka siinayaan. 4, in aad saaxiibo badan ku leedahay dadka dhexdiisa. Haddaad leedahay saaxiibo kugu kalsoon, waxaad u isticmaali kartaa in ay fariinta gudbiyaan oo gaarsiiyaan dadka kale. 5, in dadka aad weydiiso waxaad u baahan tahay. Intaadan dadka weydiin waxaad rabto, sharax oo hubi in ay fahmeen waxa aad u sheegayso, dabadeedna u sheeg waxaad rabtid in ay ka geystaan hawshaas. 6, iyo in la isticmaal awood ku salaysan cilmi, ammaano, anshax iyo wanaag. 177. Awoodda. Awood waa wax aan muuq iyo midab toona lahayn, waa wax aan la arki karin, laakiin la dareemi karo. Waa waxa qof ku qasba in uu sameeyo wax uusan laanteed sameeyeen. Guud ahaan shan nooc ayaan awoodda loo qaybiyaa. Saddex waxay ku xiran yihiin makaanada qofka, position, labana qofka naftiisa, personal. Saddexda ku xiran makaanada waxay kala yihiin sharciga, ciqaabta iyo abaalmarinta. Labad ku xiran qofkuna waa waayaaragnimada iyo burjiga. Waxaa sidoo kale marar badan lagu daraa laba awoodood oo kale: awoodda macluumaadka iyo awoodda cilmiga, awoodda sharciga. Awooddani waxay timaadaa marka qofka loo magacaabo mansab ama xil. Mansabku wuxuu sharciyeeyaa in qofka la maqlo markuu ka hadlo waxyaalaha la xiriira shaqada mas'uulka ka yahay. Tusaale ahaan, maareeyuhu wuxuu amri karaa mashruuc cusub, tababaruhu wuxuu ciyaartooy ka saari karaa ciyaarta, taliyaha ciidanku wuxuu amar ku bixin karaa in dirayska si joogto ah loo xirto ium. Waxaa muhiim ah in la fahmo in awoodda sharciga iyo hogaamintu yihiin laba wax oo kala duwan. Qofku inuu leeyahay awood micnaheedu ma aha in uu yahay hogaamiye. Hogaamiyuhu wuxuu u baahan yahay wax ka badan awood sharci ah, waayo awoodda qallalan badanaa waa laga hor yimaadaa.
Awoodda ciqaabta iyo abaalmarinta. Hogaamiyuhu wuxuu leeyahay awood uu cid ku dalacsiiyo, mushaharka sare ugu qaado, fasax ku siiyo, kuna ammaano. Waxaa sidoo kale dhinac socda awood uu wax ku ciqaabo oo uu dallacaad qof ka reebi karo, mushaharkiisa hoos u dhigi karo, fasixiisa yarayn karo, sida marar badan ka dhacda dunida Soomaaliyana uuba xiri karo isagoon wax dembi ah samayn. Inkastoo si aad ah loo isticmaalo awoodda ciqaabta iyo abaalmarinta, haddana haddaan si taxadar leh loo isticmaalin waxay keeni karaan wax ka duwan wixii loogu talogalay. Tusaale ahaan, meeshii la rabay in wax soo saarku sare u kaco ama anshaxa iyo dishibiliinku isbedelo, waxaa dhici kara in wax walba siday ahaayeen kasii daraan. Si loo gaaro ujeeddadii laga lahaa awooddaas, waxaa muhiim ah in marka hore la yaqaan abaalmarinaha dadka agtooda qiimaha ka leh, la sameeyo nidaam qeexan oo qof kasta og yahay fahmina karo. Awoodda waayaaragnimada. Awoodda waayaaragnimadu waa awood ku salaysan aqoonta qofka. Aqoontaasi waxay noqon kartaa mid farsamo, mid badeecad ama adeeg, mid lagu kala dhigdhigi karo laguna xalin karo dhibaatooyinka, iyo mid la xiriirta isticmaalka aaladaha casriga ah. Dadka aqoonta lihi waxay awoodaan in ay saamayn ku yeeshaan dadka ay hogaamiyaan. Tusaale ahaan, dhakhtarku awood ayuu leeyahay marka laga hadlayo caafimaad iyo cisbitaal. Jenaraalku awood ayuu leeyahay 178 marka laga hadlayo ciidan iyo dagaal. Injineerku awood ayuu leeyahay marka laga hadlayo waxa uu takhasusuka ku yahay. Maadaama awoodda waayaaragnimadu ku xiran tahay heerka aqoonta ee qofkaas marka loo fiiriyo dadka kale, waxaa macquul ah in dadka qaar ka aqoon bataan hogaamiyaha. Tusaale ahaan, marka hogaamiye cusub loo magacaabo hay'ad, wasaarad, iskool ama shirkad, badanaa hogaamiyahaasi wuxuu wakhtiga hore magan u noqdaa shaqaalaha waayaaragnimada leh. Talada ugu fiican ee aan siin karo hogaamiyaha ku cusub goob shaqo, ayna dhici karto in looga aqoon badan yahay mowduuca shaqada, waa in uu weydiiyo su'aalo muhiim ah si uu markiiba ula qabsado shaqada. Awoodda burjiga. Burjiga, meesha waagii hore la aaminsanaa in uu ayahay hibo Eebe bixiyo, waxna ka jiraan oo Eebe suu wanaag kasta isagu dadka la doono, haddana waa hab dhaqan la baran karo. Qofka leh burjiga waa la jecel yahay, hadalkiisana waa la maqlaa. Hogaamiyaasha burjiga leh qaarkoodna awooddaas si fiican bay u isticmaalaan, qaarna si xun. Kuwa sida fiican u isticmaala waxaa ka mid ah ambiyada iyo saalixiinta. Kuwa sida xun u isticmaala waxaa ka mid ah keligood taliyayaasha sida Hitler iyo Stalin. Awoodda macluumaadka. Macluumaadku waa hub, waa aalad sare u qaada awoodda qofka. Maadaama macluumaadku yahay awood, hogaamiyeyaashu waxay gacanta ku dhigaan macluumaad, soo ururintiisa, keydintiisa iyo turjumidiisa. Dulqaadka loo leeyahay walaacu, uncertainty, wuxuu sidoo kale sare u qaadaa awoodda hogaamiyaha. Waxyaabaha kale oo sare u qaada awoodda hogaamiyaha waxaa ka mid ah isticmaalka siyaasadda. Hogaamiyaha siyaasiga ihi wuxuu fahmaa aragtida, baahida iyo dareenka dadka, dabadeedna isagoo ka duulaya fahankaas ayuu dadka soo jiitaa si ay u fuliyaan himilooyinka loo baahan yahay. Qaar kale waxay sare u qaadaan mas'uuliyaddooda, waxay xubno ka noqdaan dhammaan meelaha macquulka ah ee sare u qaadi kara awooddooda. Waxay ku xirmaan dad awood leh, waxay sare u qaadaan sumcadooda. Qaar kale waxay isku dayaan in ay wax ka beddelaan waxa laga rumaysan yahay. Waxyaabaha kale ee sare u qaada awoodda hogaamiyaha waxaa ka mid ah isku tirsanaanta ama isku xirnaanta waaxyaha shirkadda hay'adda. Waaxyuhu isku awood ma aha, qaarkood waxay leeyihiin awood dheeri ah maadaama ay kantaroolaan waxyaabo waaxaha kale u baahan yihiin sida dhaqaale. Badanaa waaxda ku taalla isha waxaasi kasoo burqadaan way ka awood roon tahay waaxyaha kale. Sidoo kale qofka hogaamiya waaxdaasi waa ka awood fiican yahay dadka hogaamiya waaxyaha kale. Awoodda cilmiga. Cilmigu waa aqoon iyo xirfad dadka agtooda qiimo ka leh. Aqoonta iyo xirfadu, sidaan gadaal ku arki doono, waa dhagaxa u ee hogaaminta. Qof aan aqoon iyo xirfad lahayni hogaamiye horreeya ee 179 ma noqon karo. Aqoonta sare u qaada awoodda qofka kana mid ah riirarka hogaaminta waxaa ka mid ah aqoon farsamo, aqoon badeecadeed, xirfad wax lagu furfuro laguna xaliyo dhibaatooyinka, ikhtiraac, go'aan qaadasho, iyo in si fiican loo isticmaali karo aaladda kombuyuutarka. Sida qaalibka ah, horumarka aqooneed iyo xirfadeed ee hogaamiyuhu waxay maraa afar marxaladood. Marxaladda i-aad, hogaamiyuhu waa qof ku tiirsan dadka kale. Marxaladan, inkastoo qofku xirfad iyo aqoon fiican leeyahay, haddana wuxuu ku tiirsan yahay oo u baahan yahay hagidda dadka kale. Sida daraasado badani muujiyeen, dad ayaan weligood ka gudbin marxaladan. Marxaladda i-aad, hogaamiyuhu waa qof keligii waxtar noqon kara. Marxaladan qofku inkastoo uusan dad mas'uul ka noqon karin, haddana keligiis ayaa howlo badan qaban kara. Howlahaas badan ee uu qaban karo ayaa waxay ka dhigaan qof magac iyo maamuus leh. Qofka mustaqbalka hogaamiyaha noqonaya ma dhinac mari karo marxaladan. Hadday dhinac maraana, waxay ku noqonaysaa derbi goor dambe dib u soo celiya. Marxaladan waxaa abuurma kalsoonida qofku ku qabo naftiisa, wuxuu noqdaa qof la aamino, isna wax aamini kara. Marxaladda iyo aad, hogaamiyuhu waa qof wax tari kara dadka kale. Qofku markuu soo gaaro marxaladan ayuu qaadan karaa magaca hogaamiye. Marxaladan qofku wuxuu horumariyaa xirfadda hogaamin ee dadka kale. Wuxuu sidoo kale samaystaa shabakada ku wareegsan, network. Marxaladda ifi, hogaamiyuhu waa qof hiraal samayn kara. Sida daraasado badani muujiyeen, dad yar, 0.01, ayaa soo gaara marxaladan.
Marka qofku marxaladan soo gaaro, waa hogaamiye abuuri kara hiraal, qaabayn kara istaraatiijiyada shirkadda hay'adda, gaari kara go'aamada muhiimka ah, meteli kara hay'adda ama shirkadda, wax ka bedeli kara qaab dhaqanka, hiraalkana ka dhigi kara wax qof kasta fahmi karo. Haddaan isku xirno awoodda qofka iyo maraaxisha hogaaminta, waxaan arkaynaa in marka qofku joogo marxaladda laba aad ay lama huraan tahay in uu shaqadiisa si fiican u yaqaano, loona aqoonsan yahay aqoontiisa. Sidoo kale waa in uu awood u leeyahay in uu isha mariyo macluumaad badan oo isku dhafan, complex information, kadibna ablaableeyo. Marka uu soo gaaro marxaladda saddex aad, waxaa muhiim ah in uu muujiyo aqoon baaxad ballaaran leh oo ka baxsan aqoonta shaqadiisu u baahan tahay. Sidoo kale waa in uu xayaabo tir ku samayn karo macluumaad baaxad ballaaran leh oo isku dhafan, kana caawin karo dadka kale siday u fahmi lahaayeen macluumaadkaas. Ugu dambayn waa in uu hagi karo, caawin karo, dhiirina gelin karo dadka kale. Marka qofku soo gaaro marxaladda afar aad, waa in uu qaabayn karo jihada hay'adda ama 180 shirkaddu u socoto, soofayn karo xirfadda iyo aqoonta shaqaalaha si aysan uga harin asaagood, kala dhigdhigi karo, fahmi karo, xallina karo waxyaabo badan oo isku dhafan, muujin karo qaab feker u kuurgal leh, goob ka hadalnimona caan ku yahay. Ugu dambayn waa in uu abuuro bayad dhiirigelisa u kuurgelida iyo wax weydiinta. Sidee hogaamiyeyaashu awoodda ku helaan? Waxaan sheegnay in qofka kursiga ugu sarreeya ku fadhiya ama ugu mushahaarka badan ama gaariga ugu quruxda badan wata ama loogu aqoonta badan yahay in uusan mar kasta ahayn qofka ugu awoodda badan. Waxaa sidoo kale la wada qiyaasi karaa, marka laga soo tago dad yar oo awoodda dhaxla, in aan dadka intiisa kale qofna awoodda ku dhalan. Marka su'aashu waxay noqonaysaa: sidee hogaamiyeyaashu awoodda ku kasbadaan? Dabcan, awoodaha qaarkood sida awoodda waayaaragnimada ama aqoontu waxay leeyihiin waddooyin qeexan oo loo maro. Marka awoodda aan ka hadlaynaa waa awoodaha aan lahayn waddo qeexan oo loo maro. Guud ahaan afar waddo ayay dadku awoodda ku helaan. Dadka qaarksi ay awood u helaan waxay marka hore gacanta ku dhigaan hanti, kadibna hantidaas ayay u isticmaalaan in ay awood ku helaan. Dad kale waxay isbahaysi la samaystaan dad awood leh ama awood gaarsiin kara. Qaar kale waxay abuuraan duruuf keenta in baahi joogto ah loo qabo oo aan laga maarmin, dependent. Qaar kalena dadka ayay ka ilhoreeyaan oo waxay ku baraarugaan waxyaabo dadka kale badi aysan ku baraarugsanayn, qofkana gaarsiin kara awood. Qaar kalena waxay xubin ka noqdaan shabakado. Arrinta hore oo si weyn uga muuqata hilinka loo maro hoggaanka Soomaaliya waa in qofku marka hore hanti maaliyadeed ama mid xiriir weeleeyo, kadibna hantidaas ama xiriirkaas u adeegsado sidii uu awoodda ku heli lahaa. Doorashadii Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Sheekh Shariif Sh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamedna dhammaan waxay salka ku haysay labadaas arrimood. Isbahaysigu wuxuu noqon karaa mid lala yeesho waddamo ama qabiilooyin. Wuxuu sidoo kale noqon karaa mid lala yeesho shakhsiyaad magac iyo maamuus mujtamaca dhexdiisa ku leh. Arrinkaas waxaa aad loola xiriiriyaa sidii Maxamed Siyaad Barre awoodda ku qabsaday. Sida uu soo Cabdulaahi Yuusuf Guuriyo Cab Axmed ed buuggiisa Halgan iyo Hagardaamo, Maxamed Siyaad wuxuu in muddo ah ku howlanaa siduu xiriir fiican ula yeelan lahaa beelaha qaarkood iyo saraakiishii magaca iyo maamuuska mujtamaca dhexdiisa ku lahaa. Waxaa sidoo kale xiriirka waddamada ka faa'iidaystay Cabdulaahu Yuusuf, Shariif iyo Xasan Sheekh. Meesha Cabdilaahi Yuusuf uu xiriir la lahaa Itoobiya, Shariif uu taageero buuxda ka haystay Jabuuti, Xasan Sheekh wuxuu ka faa'iidaystay xiriir fiican oo rag saaxiibadiis ahi la lahaayeen Qatar. Awoodda, sida Mintzberg iyo rag badan oo kale soo guuriyaan, waxaa lala xiriiriyaa siyaasad. Siyaasadduna inta badan waxay ku urursan tahay 181. Howlo dhowr ah oo kala ah isbahaysi samayn, coalition building, u ololeyn iyo ka dhaadhicin, lobbying, u doodid, advocacy. Qofka hogaamiyaha ahna marka uu ku mashquulo siyaasadda, sida cilmibaarisyo badani muujiyaan, wuxuu noqdaa mid aan waxtar ahayn, inefficient, waayo wax kasta waxa uu ka fiiriyaa himilooyinka qofeed. Si haddaha hogaamiyuhu siyaasadda si fiican ugu isticmaalo, waxaa la soo jeediyaa dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin in ay wax ka beddelaan sida ay adduunka, howlaha iyo dadka u arkaan, framing, in waxa ay qabanayaan kusoo beegaan wakhtiga saxda ah, in ay isticmaalaan kana faa'iidaysataan macluumaadka iyo sida loo kala dhigdhigo macluumaadkaas, in ay wax ka beddelaan qaab dhismeedka meesha ay hogaamiyaan, iyo in ay sameeyaan waxyaabo muuqda oo ka dhiga kuwa waxtar ah. Dhiirigelinta, motivation. Dhiirigelintu waa farshaxanka lagu kasbado dadka inay sameeyaan wax aysan caadi ahaan samaynayn haddii aadan weydiin, Aristotle 384 322b. Dhiirigelintu waxay ka mid tahay shaqooyinka hogaamiyaha kuwooda ugu muhiimsan. Dadka qaarkiis markay ka hadlayaan makaanada dhiirigelinta, waxayba kala mid dhigaan hogaaminta. Dhiirigelintu waa wax kasta oo qofka jiheeya kuna kalifa in uu joogteeyo waxa uu qabanayo, isagoo u qabanaya si loo qabto sida ugu fiican. Dhiirigelintu waa dareen. Waxaa lagu cabbiraana waa waxqabadka. Tusaale ahaan, waxaa la dhihi karaa ardaygaasi wuxuu keenay dhibco fiican waayo wuxuu ahaa mid la dhiirigeliyey si uu u gaaro hadafkiisa. Dhiirigelinta waxaa sidoo kale lagu cabbiraa tayada iyo fudaydka waxqabadka, effectiveness. Waxaa sidoo kale la yidhaahdaa in kastoo dhiirigelintu muhiim tahay, haddana waxqabadku kuma xirna dhiirigelinta oo keliya ee wuxuu sidoo kale ku xiran yahay garaadka, aqoonta, xirfada iyo waayaaragnimada dadka. Si hogaamiyuhu u dhiirigeliyo shacabka shaqaalaha, waxaa muhiim ah in uu fahansan yahay dhiirigelintu waxay tahay iyo siday u shaqayso labadaba. Sida qofka dube keliya haysta wax kasta oo uu arko uu u moodo musbaar, ayaa hogaamiyaha aan aqoon dhammaystiran u lahayn noocyada kala duwan ee dhiirigelintuna wax kasta wuxuu moodaa in ay tahay dhiirigelin. Dabadeedna waxaa dhacda inuu marar badan ku hongoobo.
Marmarna waxaa dhacda meeshuu islahaa wax dhiirigeli in uu noqdo ka dare. Ujeeddada ka dambaysa dhiirigelintu waa in wax soo saarku sare u kaco. Wax soo saarka oo sare u kacay micnaheedu waxa weeye in wakhti ama maaliyad ka yar midii hore la isticmaalo si loo soo saaro alaab adeeg la mud ah ama ka badan midii hore. Sidaas aawadeed waxaa muhiim ah in marka hore la fahansan yahay in asbaabta ugu weyn ee keentay in wax soo saarku hoosu dhaco ay la xiriirto dhiirigelinta oo hoosaysa iyo in hal sideed labo kale. Waayo, waxyaabo badan ayaa keeni kara in wax soo saarku hoosu dhaco. Tusaale ahaan, waxyaabaha keeni kara in wax soo saarku hoos u dhaco waxaa ka mid ah waxa la filayo oo aan qeexnayn, xirfad yari xumi, agabka ama qalabka la isticmaalo oo ama liita ama yar ama aan ku habboonayn hawsha la qabanayo, dhiirigelinta oo hoosaysa. Inkastoo arrimaha aan taxnay oo dhammi qayb weyn ka yihiin su'aasha jawaabteeda la baadigoobayo, haddana hogaamiyaha waxaa badanaa ku soo aad midda ugu dhibta badan oo ah dhiirigelinta. Si loo fahmo dhiirigelinta waxaa muhiim ah in marka hore la fahmo aragtiyaha dhiirigelinta. Haddii Eebe idmo, afar aragtiyood ayaan mid walba wax ka taaban doonaa. Afartaasi waxay kala yihiin aragtida baahida, need theory, aragtida kala duwanaanshaha, individual difference, aragtida caqliga, cognitive, iyo aragtida xaaladda, situation. Aragtida baahida, need theory: in la daboolo baahida dadku waxay ka mid tahay hababka loo dhiirigeliyo dadka. Saddexda qoraa ee aragtidan loogu abtiriyo, Maslow 1954, Alderfer 1969 iyo Herzberg 1966, waxay ka midaysan yihiin in aadamuhu deris la yahay baahi joogto ah, waxayse ku kala duwan yihiin noocyada iyo tirooyinka baahida. Baahidu waa dareen. Dareenkaasi wuxuu noqon karaa mid macaan ama mid kharaar. Wuxuu sidoo kale noqon karaa mid raaxo leh ama mid xanuun badan leh. In dadku helaan cunto, nabadgelyo iyo hoy dhammaantood waa baahiyo. In dadka la aqoonsado oo ay magac iyo maamuus ku yeeshaan bulshada dhexdeeda iyana waa baahi. Haddii la dabooli waayo baahiyahaas, waxaa dhacaya in dadku la yimaadaan qaab dhaqan cusub oo badanaa aan la jeclaysan oo ay ku daboolaan baahiyahaas. Sidaas awdeed, shaqada hogaamiyaha waxaa ka mid ah in ay fahmaan, dabadeedna daboolaan baahiyahaas. Aragtida Maslow. Maslow wuxuu ku doodaa in dadka ay dhiirigeliyaan shan baahiyood: baahi aasaasi ah, cunto, cabitaan iyo hoy; baahi nabadgeliyo, baahi ka mid noqosho, belongingness, baahi xushmad iyo magac, iyo baahi sare ama in uu gaaro himilooyinkiisa, self actualization. Iyadoo laga duulo aragtida Maslow ayaa waxaa la odhan karaa baahiyuhu waxay ula ka sareeyaan sida jaranjarta oo kale: waxa ugu hooseeya baahida aasaasiga ah, waxaana ugu sareeya baahida sare. Sidoo kale waxaa la odhan karaa iyada oo aan la daboolin baahiyaha hoose lama dabooli karo baahiyaha sare. Si haddaba hogaamiyuhu u dhiirigeliyo dadka, waa in uu fahmo meesha qofku uu kaga jiro jaranjarada baahida. Aragtida Alderfer. Aragtidan oo marmar loogu yeero aragtida jiritaanka, existence, la xiriirinta, relatedness, kobaca, growth, loona soo gaabiyo ERG, wax 183. Weyn kama duwana midda Maslow marka laga soo reebo laba arrimood: hal, dadku in ay marmar isku dayaan in ay hal mar buuxiyaan laba baahiyood ama ka badan; labo, haddii dadku buuxin wax baahiyaha sare, in ay macquul ah in ay dib ugu soo laabtaan baahiyaha waayaan hoose. Aragtida dambe waxaa loogu yeeraa frustration regression principle. Marka la isticmaalayo aragtidan, waxaa muhiim ah in la fahmo baahida la hogaamiyaha ee markaas taagan. Aragtida Herzberg. Aragtidan oo loogu yeero two factor theory waxaa saldhig u ahaa daraasad dheer oo Herzberg uu ku sameeyey xisaabiyayaal iyo injineero. Herzberg wuxuu dadkaas weydiiyey waxaa dhiirigeliya iyo waxaa dhiirigelinta ka qaada. Waxaa dadka dhiirigeliya wuxuu u bixiyey dhiirigeliyayaal, motivators, waxaa dhiirigelinta ka qaadana kaabayaal, hygiene factors. Kooxda hore waxaa ka mid ah in qofka la aqoonsado, in mas'uul laga dhigo, in la dalacsiiyo, in xilkas loo agoonsado. Kooxda dambe waxaa ka mid ah xaaladda goobta shaqo, mushahaarka iyo gunnada, kormeerka iyo dadka ay wada shaqeeyaan. Xikmadda aragtidaani soo kordhisay waa xikmad tiraahda waa in marka hore la ogaado aaladda la isticmaalayo. Tusaale ahaan, haddaad wax ka beddesho kooxda dambe, micnuhu ma aha in ay wax iska beddelayaan kooxda hore. Isku soo duuduuboo, aragtida Herzberg waxay hogaamiyeyaasha ku boorinaysaa in marka hore la daboolo baahida hoose ama waxa Herzberg ugu yeero hygiene factors. Ilaa si buuxda loo daboolo baahidaasna ay adag tahay in dadka lagala hadlo baahiyaha sare. Kala duwanaanshaha dadku aad ayay u kala duwan yihiin. Meesha ay fududahay in la dhiirigeliyo ama la guubaabiyo dadka qaarkiis, dadka qaarkiis iyagu iskood isu dhiirigeliyaan, waxaa dhici karta in dad kale u baahan yihiin in la geliyo wakhti iyo maal si loo dhiirigeliyo. Meesha aragtiyihii baahidu ka duulayeen in la ogaado baahida dadka dabadeedna la daboolo baahidaas, aragtidani waxay ka duushaa in marka horeba la shaqaaleeyo dad leh xirfad iyo waayaaragnimo sax ah, ayna fududahay in la dhiirigeliyo. Aragtida kala duwanaanshaha waxaa markii u horreysay soo bandhigay Atkinson 1957. Atkinson wuxuu yidhaahdaa meesha dadka qaarkood jecel yihiin in ay meel sare gaaraan, kuwa kale waxay ku qanacsan yihiin in ay meeshooda joogaan. Aragtidaa wuxuu u bixiyey achievement orientation. McClelland 1975 oo sii horumariyey aragtidaas wuxuu ku doodaa in dadka jecel in ay nolosha meel sare ka gaaraan u guntadaan sidii ay u qaban lahaayeen howl mujtamacu aqoonsan karo. Dadkaasi waa kuwo hawl kar ah, ay fududahay in la dhiirigeliyo, hawl kastana ka soo dhalaala. Dhinaca kale, dadka jecel in aysan meel sare nolosha ka gaarin ina jeclaa in ay qabtaan shaqooyinka ad adag oo u baahan mas'uuliyad.
184. Badanaa dadkaas hamigoodu aad buu u hooseeyaa, hawsha loo dirana kama soo dhalaalaan. Dhinaca kale, dadku waxay ku kala duwan yihiin macaanka ama raaxada ay ka helaan shaqada. Meesha dadka qaarkiis ku raaxaystaan hawsha loo diro, kuwa kale hawshu way kaga adag tahay wax kasta. Daraasado badan, fiiri Dawes 1991, ayaa muujiyey in dadku aysan dhiirigelin far badan u baahnayn markay qabanayaan wax ay jecel yihiin. Marka laga duulayo aragtida kala duwanaanshaha, sida ugu fudud ee dadka loo dhiirigeliyo waa in iyaga la wadiiyo waxa ay jecel yihiin in ay qabtaan, dabadeedna loo diro hawshaas. Hadday adkaato in qofka loo helo waxa uu jecel yahay, waxaa la sameeyaa bedelid joogto ah, rotate. Aragtida garashada, cognitive theories. Meesha aragtiyihii hore ama daboolayeen baahida qofka ama baadigoobayeen qofka ku habboon hawsha, aragtidani waxay dadka ku dhiirigelisaa in ay u fekeraan si ka duwan sida dadka xooggiisu u fekeraan. Mid ka mid ah aragtidan garashada ayaa ku dooda in shaqaalaha laga qaybgeliyo qorshaynta iyo gaaridda go'aamada muhiimka ah. Aragtiyaha kale waxay salka ku hayaan in la caddeeyo waxa ka dhalan kara haddii qofku si sax ah iyo wakhti munaasib ah ku fuliyo hawsha loo diray, Expertise theory. Hogaamiyeyaasha jecel in ay sare u qaadaan dhiirigelinta iyagoo isticmaalaya aragtidan, waxa muhiim ah in ay marka hore caddeeyaan waxa laga filayo in qofku qabto. Marka xiga waa in sare loo qaado waxa laga filanayo qofka. Ugu dambaynta waa in qofka loo sheego faa'iidada uu helayo hadduu wakhtiga loo qabtay ku dhammeeyo hawsha. Sidoo kale, aragtidani waxay muhiimad dheeri ah siisaa mooraalka iyo niyadda shaqaalaha. Napoleon isagoo ka hadlaya ahmiyadda mooraalka ayuu yidhi: "Guusha ciidanku waxay ku xiran tahay tirada, qalabka, waayo-aragnimada iyo mooraalka, mooraalka ayaana ka saamayn badan saddexda kale oo la isku daray." Marka la qiimeynayo mooraalka, waa in qofka la weydiiyaa sida uu u arko shaqada uu qabto. Ma shaqo uu ku raaxaystaa, ma cadaab baa, mise waa shaqo uun? Haddii shaqadu rahay mid aan lagu raaxaysan, wax ka yar 2-0, waxay saamayn ku yeelanaysaa xiisaha loo hayo shaqada. Xiisaha loo hayo shaqadu wuxuu saamayn ku yeeshaa wax soo saarka. Dhinaca kale, haddii shaqada loo arko cadaab, waxay saamayn ku yeelataa qaabdhaqanka, dabeecadda, xiriirka iyo caafimaadka qofka. Aragtida xaaladda. Aragtidani waxay ihtimaam culus saa in xaaladda wax laga beddelo. Laba nidaam midkood ayaa xaaladda wax looga beddeli karaa: hal, in shaqada wax laga beddelo; labo, iyo in la isticmaalo ciqaab ama abaalmarin. Haddaan ku hormarno midda hore, daraasado badan ayaa muujiyey in shaqooyinka qaarkood ka fiican yihiin shayooyinka kale marka laga fiiriyo 185. Dhinaca dhiirigelinta iyo qaneecada. Tusaale ahaan, Hackman iyo Oldham 1980 ayaa muujiyey in dadka ka shaqeeya shaqooyinka qaarkood ay saacado badan shaqayn karaan iyagoon cidna dhiirigelin. Shaqooyinkaasi waxay u badan yihiin shaqooyinka qofku u arko in ay muhiim yihiin, go'aanka uu qayb ka yahay, uuna helo warcelin isu dheelitiran. Shaqooyinkaasi waa shaqooyin u baahan xirfado kala duwan. Sidoo kale waa shaqooyin kobcin kara heerka xirfadeed iyo aqooneed ee qofka. Isticmaalka ciqaabta ama abaalmarintu, inkastoo aad loo dhaliilo, haddana waxay weli ka mid tahay aaladaha hogaamiyeyaashu isticmaalaan si ay sare ugu qaadaan dhiirigelinta. Abaalmarintu waxay sare u qaadaa jaaniska in qofku marar badan dib u sameeyo hawsha uu ku mutaystay abaalmarinta. Dhinaca kale, ciqaabtu waxay hoos u dhigtaa jaaniska in qofku mar dambe u noqdo waxa uu ku mutaystay ciqaabta. Inkastoo labaduba saamayn ku yeeshaan shaqaalaha, haddana waxaa daraasado badani muujiyeen in abaalmarintu ka saamayn ballaaran tahay ciqaabta. Marka la rabo in la isticmaalo ciqaabta iyo abaalmarinta, waxaa muhiim ah in hogaamiyuhu soo bandhigo qaab dhaqanka la aqbali karo. Waa in uu hubiyo in qaab dhaqankaasi mudan yahay in la ciqaabo ama la abaalmariyo. Waa in uu ogaado waxa shacabka agtooda loo yaqaan ciqaab iyo abaalmarin. Waxaa sidoo kale muhiim ah in hogaamiyuhu si taxadar leh u isticmaalo ciqaabta iyo abaalmarinta. Sidoo kale waa in shaqada hogaamiyuhu aysan ku koobnaan ciqaabta iyo abaalmarinta. Sidee hogaamiyeyaashu dadka ku kasbadaan? Daraasado badan ayaa muujiyey in xiriir xooggani ka dhexeeya sida hogaamiyuhu shacabka u arko iyo sida uu ula macaamilo dadka. Hogaamiyaha isu arka in uu yahay qof muhiim ah wuxuu cajabiyaa naftiisa, dadka kalena wuxuu u arkaa kuwa aad u yaryar, aan ishu qaban karin, muhiimna ahayn. Waa meesha Cabdulaahi Suldaan Timacadde markuu sawir ka bixinayay hogaamiyeyaashii Soomaalida uu lahaa: "Dixsi lama xisaabsanid haddaad dow ku kalantaane." Hogaamiyeyaasha noocaas ah badanaa dadku waa ka cabsadaan, way iska ilaaliyaan in ay sameeyaan wax ka caraysiinaya, wax kastana isagay ka sugaan. Dhinaca kale, hogaamiyaha shacabka u arka dad isaga oo kale ah, leh dareen iyo dadnimo, waa kuwo caan ku ah daacadnimo, furfurnaan iyo dabeecad wanaag, u dulqaata khaladaadka shacabku sameeyaan, iskuna daya in ay dadka isku wadaan. Inkastoo hogaamiye kasta afka ka sheegto in uu rabo in uu kasbado shacabka, haddana badanaa ficilkoodu waa mid khilaafsan ama dabamarsan oraahdaas. Hogaamiyaha ay ka go'an tahay in uu shacabka kasbado waa in uu hal, si aan laablaab lahayn oo toos ah ula dhaqmaa qof kasta; labo, tixgelin siiyaa aragtida qof walba; 186. Saddex, ballanqaadyada oofiyo; afar, qof walba tusi mas'uuliyadiisa iyo waxa laga rabo; shan, dhegaysiga badiyo; lix, una naxariiso dadka. Hoggaanka Soomaalida iyo soo jiidashada hogaamiyeyaashii dhinaca siyaasadda ee soo maray Soomaaliya, badidood laga soo bilaabo xillig daakhiliyada, waxay ahaayeen hogaamiyeyaal aan buuxin karin indhaha shacabka. Xaaji Aadan Afqalooc oo arrintaas tilmaamayana waa tuu lahaa: "Nin kastoo fadhiistaa kursiga nagu filaan waaye." Sidaan sare ku soo xusnay, hogaamiyaha shacabka soo jiidan karaa waa hogaamiye qaabdhaqan fiican leh, fahansan xaaladda, lehna awood uu wax ku soo jiito oo ka baxsan awoodda sharciga.
Haddaan ku hormarno dhanka awoodda, awoodda keliya ee hogaamiyeyaasha Soomaalidu isticmaali jireen laga soo bilaabo xilligii daakhiliyada waxay ahayd awoodda sharciga. Waxaa soo raaci jiray oo weliba si khaldan loo isticmaali jiray awoodda ciqaabta iyo abaalmarinta. Dhanka qaabdhaqanka, hogaamiyeyaashaas xooggooda waxaa lagu tilmaami jiray qaabdhaqan dhinac marsan qaabdhaqanka suuban ee Islaamka iyo Soomaalida. Xaaji Aadan Afqalooc oo ka hadlaya qaabdhaqanka kooxdaas horkacday siyaasadda Soomaaliya markii xornimada la qaatay kadib waa tuu lahaa: "Kuwa fuudka laaciyo intuu faajir talinayo." Cabdulaahi Suldaan Timacadde isna mar uu tilmaamayay sida madaxdaasi dadka ula dhaqmi jireen iyo sida ay u qaabil jireen waa tuu lahaa: "Diqsi lama xisaabsanid haddaad dow ku kulantaane." Afraxna 2002 qaabdhaqanka siyaasadeed ee kooxdii dalka iyo dadku u xabisnaayeen 22kii sano ee lasoo dhaafay wuxuu ku tilmaamay qabiil ku burur, qori caabud iyo kursi uqooq. Dhinaca xaaladana, hogaamiyeyaashaas xooggoodu waxay ahaayeen kuwo aan danaynayn in ay fahmaan amaba aan fahmi karin xaaladda dhabta ah ee mujtamaca. Dhinaca aqoonta, raggaasi xooggoodu waxay ahaayeen kuwo heerkooda waxbarasho iyo garaadba aad u hooseeyo. Cismaan Yuusuf Keenadiid oo heerka aqoonta ee raggaas ka hadlaya waa tuu lahaa: "Teersana rag aan baran haddii talada loo dhiibay." Xaaji Aadan Afqaloocna waa tuu lahaa: "Aqoon lala colobiyo jahliga amarka loo dhiibay." Hogaamiyaha raba in uu soo jiito shacabku waa in uu leeyahay aqoon isu dheelitiran, dabay wanaagsan, qiyam iyo dareen wadaniyadeed. Hoggaankaasi intuusan dadka qancin was in uu Allah qanciyo. Sidoo kale waa in uu naftiisa qanciyo, waa in uu qanciyo saaxiibadiis, waa in uu qanciyo dadka ku hareeraysan. Naftiisa waa in uu ku qanciyo in uu noqdo mastarada cadaaladda iyo miisaanka xaqa. Saaxiibadiis iyo dadka ku hareeraysana waa in uu ku qanciyo hiraal iyo himilooyin la xayaabo tiray, hiraal shacabka gaarsiiya heer ay naftooda iyo maalkooda u huraan 187. Himilooyinka hiraalkaasi bidhaaminayo. Hogaamiyaha ummadda soo jiidan kara waa hogaamiye fikiri kara, maskaxdiisu furfuran tahay, naftiisana ka adag oo kantarooli kara. Meesha hogaamiyeyaasha dhabta ahi awoodda iyo dhiirigelinta labadaba u isticmaalaan sidii ummaddu u horumari lahayd una gaari lahayd himilooyinkeeda, hogaamiye u ekuhu waxay awoodda iyo dhiirigelinta u isticmaalaan siday ku gaari lahaayeen dane qoys ama mid qofeed. Inta aysan lasoo banbixin danaha qarsoonna, hogaamiyeyaashaasi qiiq bay isku qariyaan, dadkana waxay isu rusaan in ay bahalo ka xoreeyeen ama belaayo ka hor taagan yihiin. Mararka qaarkood si ay sheegashooyinkooda u xoojiyaan waxay sameeyaan ficilo dadka raaligeliya. Tusaale ahaan, xarigii, dilkii iyo dibindaabyooyinkii Maxamed Siyaad u geystay dadkii birimageydada ahaa ee isugu jiray saraakiisha, salaadiinta, siyaasiyiinta, culimada iyo waxgaradka ummadda, ujeeddada dhabta ah ee ka dambaysay ma ahayn sidii uu sheegtay la dagaalan musuqmaasuq ee wuxuu ahaa xalaalaysi xukun. Sidoo kale gowricii foosha xumaa ee Cabdulaahi Yuusuf u geystay dhallinyaradii Al-Itixaad sanadkii 1992dii oo sida uu buuggiisa kusoo guuriyo tiradoodu dhaafaysay 1200, ujeeddadu sida uu sheegto ma ahayn in uu dadka ka badbaadinayaan cadow dibadda ah iyo Maxamed Faarax Caydiid ee waxay ahayd in uu helo awood aan cidi la wadaagin, awood la mid ah midii Maxamed Siyaad. 188 cutubka 7 aad wargaarsiinta. Farshaxanka isgaarsiintu waa luqadda hogaaminta. James Humes. Howlaha hogaaniyaha mararka qaarkood waxaa lagu soo koobaa laba howlood oo keliya: samaynta hiraalka iyo gaarsinta shacabka. In hiraalka la gaarsiiyo shacabku wax sahlan ma aha. Waxay u baahan tahay in aqoon loo leeyahay dadka la hogaamiyo, waxay u baahan tahay in la xusho sidii loo gaarsiin lahaa hiraalka iyo aaladihii la isticmaali lahaa si loo gaarsiiyo hiraalka. Waxay u baahan tahay in la xusho luuqadii la isticmaali lahaa. Haddii mid ka mid ah walxahaasi khaldamaan, waxaa dhici karta in farriintii khalad loo fahmo, in aysan gaarin dadkii ay ku socotay, ama in aan meeshiiba laga qaadin. Cutubkani wuxuu guudmar ku samaynayaa sida hogaamiyuhu warka u gaarsiiyo dadka uu hogaamiyo. Maadaama sida daraasado badani muujijaan waxqabadnimada hogaamiyuhu qayb ahaan ku xiran tahay xirfadda hogaamiye ee wargaarsiinta, waa muhiim in aqoon fiican loo leeyahay wargaarsiinta. Sidaan cutubyadii hore ku tilmaanayna, hogaamintu waa soo jiidasho. Soo jiidashona waxay imaan kartaa oo keliya marka wargaarsiin wax ku ool ah la sameeyo. Cutubkani wuxuu sidoo kale wax ka taabanayaa aaladaha iyo xirfahada la isticmaalo si looga gudbo dhibaatooyinka ka dhalan karta wargaarsiinta oo xumaata. 189. Sidee hogaamiyeyaashu warka u gudbiyaa? Sida un soo guuriyo Safi 2005, Yaxya ibn Cumar ayaa Maxamed ibn Xasan Almuradi, dhintay 489, wuxuun ka dalbaday inuu kala taliyo siduu dadka warka u gaarsiin lahaa. Almuradi isagoo ka jawaabaya codsiga Yaxya ibn Cumar ayuu wuxuun qoraal usoo goray Yazya ibn Cumar. Wuxuu yidhi: "Hadalkaagu waa in uu noqdo mid qeexan, xambaarsan caqli iyo xikmad, kuna baboon dadkadka aad la hadlaysid. Kelmad kasta waa in ay macne qoto dheer ku fadhido waxna laga faa'iidaysanayo. Codkaagu waa in uusan noqon mid dheer, qaylo, sidoo kale waa in uusan noqon mid gaaban, aan waxba laga maglayn, waa in uu noqdo dhexdhexaad, xaraf kastana muuqdo. Waa in aad ka fogaatid weedhaha aan xambaarsanayn xikmadda iyo oraahyaha dad yari fahmi karaan." Sida laga fahmayo talooyinka Almuradi siiyey Ibn Cumar, hadalka hogaamiyuhu waa in uu noqdo mid kooban, qeexan, xambaarsan micne ballaaran, dadkana dareenkooda kicin kara. Dabcan, ma sahlana in hadal kulmin kara sifooyinkaas oo dhan si sahal ah lagu higaadsho. Si hogaamiyuhu hawshiisa wargaarsiinta u guto, waa in uu aqoon buuran u yahay wargaarsiinta. Haddaba waa maxay wargaarsiintu?
Marka la isdhaafsado fariimo ujeeddadoodu tahay in la fahmo ayaa loogu yeeraa wargaarsiin. Warkaasi wuxuu inta badan kasoo bilaabmaa hogaamiyaha, dire, wuxuuna ku socdaa shacabka, loo dire. Sida ka muuqata sawirka hoose, hogaamiyuhu wuxuu fariinta marka hore u beddelaa baaq, code, dabadeedna wuxuu xushaa waddadii uu marin lahaa baaqaas. Dhinaca kale, shacabku, loo dire, marka uu helo baaqa, wuxuu isku dayaa in uu furfuro, decode, si uu u fahmo nuxurka fariintaasi xambaarsan tahay. Sida marka hawadu xun tahay ama raadiyuhu xun yahay, aan hadalka raadiyaha si fiican loogu maqlin, ayaa waxaa dhici kara in bulaan, noise, soo dhex galo fariinta, dabadeedna nuxurkii fariintu dhexda ku lumo. Si loo yareeyo ama meesha looga saaro bulaanka iyo qaylada tashwiishka gelin karta warka, warcelita, feedback, ayaa markhaati u noqota in loo diruhu fahmay nuxurkii fariintu xambaarsanayd iyo in kale. Sawirka 7.1. Wargudbinta: dire fariinta u beddelaa baaq, dariina fariintu marto loo dire baaqii ayuu fahmaa. 190 warcelin, feedback, 190. Si hogaamiyuhu sare ugu qaado tayada fariimaha iyo fahanka labadaba, waxaa muhiim ah in hal, hogaamiyuhu marka hore og yahay ujeeddada uu fariinta u dirayo; labo, doorto dariiq ku habboon oo fariintaas gaarsiin kara dadka ay ku socoto; saddex, baaqa uu dirayo noqdo mid qeexan; afar, ugu dambayna waa in uu hubiyo in fariintii la fahmay. Farqi weyn ayaa u dhexeeya nooca wararka ee hogaamiyeyaasha iyo maamulayaashu ururiyaan dabadeedna gudbiyaan. Meesha maamulayaashu ururiyaan, kaydiyaan, gudbiyaana dhammaan macluumaadka saamaynta ku yeelan kara shirkadda, kuwa qoran iyo kuwa aan qornaynba. Macluumaadka hogaamiyeyaashu shacabka la wadaagaan wuxuu ku kooban yahay hiraalka iyo sidii lagu gaari lahaa hiraalka. Hawsha ugu weyn ee hogaamiyuhuna waa inuu hiraalka ika dadka qalbigooda ku abuuro. Si uu hiraalka dadka maskaxdooda iyo maankooda uga buuxiyo wargaarsiina, hogaamiyuhu waa in ay noqotaa mid furan oo ku salaysan dhegaysi iyo wax isweydiin. Warka hogaamiyuhu la wadaagayo raciyada waa mid ujeedo qeexan leh oo dadka oo dhan u dhaqaajiya dhinaca hiraalka. Si hiraalka iyo sida lagu gaari karo hiraalka ay ugu gudbiyaan shacabka ama shaqaalaha, hogaamiyeyaashu waxay isticmaalaan dariiqo istaraatiiji ah oo ku habboon gudbinta. Dariiqadaas oo ah dariiqo toos ah waxay si toos ah isugu xirtaa hogaamiyaha iyo shacabka. Hogaamiyeyaashu ma aha in ay qof labaad ama saddexaad sii maraan si ay fariin u gaarsiiyaan shacabka, waa in fariintoodu gaarto qof kasta, wakhti kasta iyo goob kasta. Si hogaamiyeyaashu u dhisaan wargaarsiin toos ah, waxay marka hore jejebiyaan derbiyada u dhexeeya iyaga iyo shacabka. Derbiyadaasi ma kala qariyaan hogaamiyaha iyo shacabka oo keliya ee waxay abuuraan shaki, kalsooni xumo iyo cabsi. Waxay abuuraan in hogaamiyaha iyo shacabka warka loo kala qaado. Marka derbiyadaas meesha laga qaado, fariinta hogaamiyuhu waxay si toos ah ugu dhacdaa dhegaha shacabka, dabadeedna waxaa abuurma kalsooni. Kalsoonidu waa xariga ugu xooga badan ee isku xira hogaamiyaha iyo shacabka. Dowladaha, sharikaadka iyo hay'adaha casriga ahi dhammaantood waxay leeyihiin nidaam wargaarsiin oo furan. Nidaamkaasi wuxuu yarciyaa khilaafka iyo tartanka dhexyaala waaxaha iyo qaybaha kala duwan, wuxuu isfahan ka dhex abuuraa hoggaanka iyo mujtamaca shaqaalaha. Dhinaca dowladda, war isgaarsiinta furani waxay kalsooni ka dhex abuurtaa hogaamiyaha iyo shacabka. Dhinaca shirkaadkana, war isgaarsiinta furani waxay shirkadda ka dhigaa mid ka faa'iidaysan karta fursadaha iskana caabin karta tartanka. Wargaarsiinta furan waxaa saldhig u ah dhowr arrimood oo weydiin iyo dhegaysi ugu horreeyaan. Weydiinta saxda ihi laba ujeedo ayay leedahay. Hal, wargelin: waxay hogaamiyaha ku wargelisaa dhacdooyinka taagan, waxay daboolka ka qaadaa fursadaha iyo ceebaha qarsoon labadaba. Waxay bannaanka soo dhigtaa macluumaad iyo fikrado wax ku ool ah. Labo, dhiirigelin: waxay dhiirigelisaa in loo fikiro si dhab ah, sare u qaadaa 191. Ogaanshaha isbedelada, dardargelisaa waxbarashada. Inkastoo hogaamiyeyaasha badidoodu ceeb iyo nuqsaan u arkaan in ay shacabka wax weydiiyaan, haddana sida Peter Drucker 500 guuriyo, meesha hogaamiyeyaashii hore yaqaaneen sida wax looga jawaabo ama wax loo amro, hogaamiyeyaasha mustaqbalku waa in ay yaqaaniin sida wax loo weydiiyo iyo sida wax loo dhegaysto. Dhegaysigu wuxuu sidoo kale leeyahay ahmiyad aan ka dhicin weydiinta. Meesha waagii hore la aaminsanaa in macluumaadka muhiimka ahi ka yimaado kor, hogaamiyaha, maanta waxaa la ogaaday in uu ka yimaado hoos, shacabka, shaqaalaha, macaamiisha. Marka hogaamiyuhu dhegaysto shacabka ayuun buu qaabayn karaa istaraatiijiyad, soo bandhigi karaa, saamayna ku yeelan karaa mujtamaca. Dhegaysigu wuxuu sidoo kale abuuraa kalsooni, waayo qofku marka la dhegaysto wuxuu arkayaa in la qadarinayo, dadabeedna si kal iyo laab leh ayuu u soo bandhigayaa dareenkiisa. Farqi weyn ayaa u dhexeeya dhegaysiga kasha iyo laabta ah iyo dhegaysiga caadiga ah. Meesha nooca dambe qofku ku mashquulsan yahay su'aashii labaad ee uu qofka weydiin lahaa ama hadalkuu isku daafici lahaa, nooca hore qofku lama soo boodo dagaal ee wuxuu dhuuxaa nuxurka fariimaha, waa weeleeyaa, soo koobaa qodobadii ugu muhiimsanaa, dabadeedna xifdiyaa. Hogaamiyaha sida kasha iyo laabta ah uu wax u dhegaysta wuxuu dareemi karaa dhammaan waxyaabaha ku hoos qarsoon wararka ka imaanaya shacabka. Waxyaabahaasi waxay noqon karaan kuwo bannaanka yaal laakiin aan laga warhayn, waxay sidoo kale noqon karaan kuwo hoos ka soo karaya oo maruun furka tuuri kara. Dhegaysiga dhabta ahi wuxuu saldhig u noqdaa wadahadal dhab ah, dialogue. Wadahadalku waa hadal laga wada qayb qaato, si fiican la isu dhegaysto oo loo dhug yeesho weeraha qofka kale ka soo baxaya. Wadahadal dhab ihi wuxuu imaan karaa marka qofku fikradaha uu ka aaminsan yahay qofka kale, danaha gaarka ah iyo taydaa soconaysa ama sax ah uu bannaanka soo dhigto. Wadahadalka dhabta ihi wuxuu beddelaa qaab fikirka, mideeyaa aragtiyaha, keenaa xal dhab ah.
Waxaa sidoo kale muhiim ah in qofka kula hadlaya dareemo in aad dhegaysanaysid. Si uu u dareemo, waxa muhiim ah in aad dareensiisid in aad dhegaysanaysid. Siyaabo dhowr ah ayaa qofka loo dareensiin karaa. Tusaale ahaan, reer baadiyuhu hadalka waa kala guraan: haye, weeye, ilaahow aadan beerka beeline iwm. Sidoo kale reer galbeedku si ay u tusiyaan in ay qofka dhegaysanayaan, hadalkiisana qiimaynayaan, waxay isku dayaan in ay indhihiisa la socdaan, eye contact. Sidoo kale waxaad dhinac iska dhigi kartaa wax kasta oo aad gacanta kula jirtay, sida haddaad wax akhrisanaysay ama aad ku mashquulsanayn qoraal, kombuyuutar, telefoonka gacanta iwm. Arrin labaad oo muujinaysa in aad qofka si fiican u dhegaysanaysid waa in aad soo koobtid hadalkiisa ama fasirtid ama wax ka weydiisid. Tusaale ahaan, waxaad odhan kartaa: "Haddaanan khalad fahmin, waxaad ka hadashay 192." Laba arrimood oo muhiim ah: arrinta hore waxay la xiriirtay arrinta labaadna, wax kale ma idhaafeen. Markaad qofka hadalkiisii soo koobtid, wuxuu dareemayaa in aad si fiican u dhegaysatay, qiimayn buuxdana siisay. Ugu dambayn, waa in aadan difaac gelin qofka hadalkiisa, meel kale u wecin, ka hor imaan, canaanan ama wax ka sheegin. Wax kasta oo qofka bortaada fadhiyo akhrinayo, xataa haddaadan ku waafaqsanayn, waa in aad dhegaysatid, si asluub lehna uga jawaabtid. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la fahmo in wargaarsiintu aysan ku koobnayn midda afka ah oo keliya. Waxaa muhiim ah in hogaamiyuhu aqoon durugsan u leeyahay dhammaan noocyada wargaarsiinta, sida qoraalka waraaqaha, qoraallada kooban iyo noocyada qoraalka oo dhan. Sida ay soo guuriyaan kutubta taariikhdu, hogaamiyeyaashii hore ee Soomaalidu waxay lahaayeen nidaam war isgaarsiin oo furan. Tusaale ahaan, waxaa jirtay maalin hogaamiyuhu qaabilo shacabka. Maalintaas sida maanta waasto iyo in aad saaxiib ku leedahay xafiiska hogaamiyaha midna looma baahnayn. Qof kasta oo dan ka leh hogaamiyaha ayaa imaan jiray, soo hor istaagi jiray hogaamiyaha, dabadeedna arrintiisa fagaare ka sheegan jiray. Dadka qaarkood arrinta maray huwin jireen oo waxay dareenkooda ku soo gudbin jireen gabay ama mahmaah. Kanaalada warka la mariyo. Kanaal waa dhabo fariinta loo mariyo loo diraa. Dhabahaasi wuxuu noqon karaa mid toos ah, foolka fool, ama mid aan toos ahayn, qoraal. Waxaa sidoo kale macquul ah in uu isticmaalo waxyaabo badan oo labadaas u dhexeeya, sida in uu email u diro, telefoon kula hadlo iwm. Sida tuubooyinku u kala dhumuc iyo dherer duwan yihiin, waxaa la marsiinayanaana qayb ahaan ugu xiran yihiin dhumucda iyo dhererka tuubadaas, ayaa kanaalada wararka la marsiin karaana aad u kala duwan yihiin. Nooca iyo baaxadda wararka ee kanaal mari kara qayb ahaan waxay ku xiran yihiin saddex shay: baaxadda warar ee hal mar mari kara, heerka war isweydaarsi iyo heerka soo jiidasho. Foolka foolka ayaa la isku raacsan yahay inuu buuxin karo saddexda arrimood ee aan sare ku xusnay. Markaad qofka hortaagan tahay, waxaad u gudbin kartaa warar fara badan. Sidoo kale, qofku wuxuu bixin karaa warcelis degdeg ah. Ugu dambay, qofka wejigiisa iyo codkiisa ayaad ka garan kartaa heerka soo jiidasho. Waxaa lagu xijiyaa telefoonka iyo emailka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muhiim ah in hogaamiyuhu ka fiirsado luuqadda uu isticmaalayo. Maahmaahyaha, sheekooyinka, tusaalooyinka, taariikhda, gabayada iyo suugaanta kale ee hogaamiyuhu isticmaalo ayaa ama fududayn kara ama fogayn kara in fariintiisa la fahino. Ficilka ayaa maramar ka muhiimsan hadalka hogaamiyeyaasha. Hogaamiyeyaasha waa la daawadaa, labiskooda, muuqaalkooda jireed, qaabdhaqankooda iyo dabeecaddoodu dhammaan waxay dhambaallo xoog weyn u diraan shacabka. Taasi waxay keenaysaa in hogaamiyuhu ka 193 taxadaro signaalada uu u dirayo shacabka. Mararka qaarkood shacabku waxay isu fiiriyaan fariimaha afka ah iyo kuwa aan afka ahayn. Haddii ay iskhilaafaana, hogaamiyahaasi wuu lumiyaa magac iyo maamuus wuxuu ku lahaa shacabka dhexdiisa. Kanaalkuu rabo ha isticmaalee, hogaamiyuhu was in uu aqoon u leeyahay luuqadda uu isticmaalayo. Tusaale ahaan, waa in uu kala yaqaan markuu isticmaalayo aniga iyo annaga. Waa in uu maya dhihi karo. Waa in uu isdhegaysto. Waana inuu noqdo qof leh meel loogu soo hagaago. Warcelinta. Warcelintu waxay la xiriirtaa wadaagid qof kale lala wadaago macluumaad ama dareen la xiriira qaabdhaqanka qofkaas. Waxay la xiriiri kartaa shaqadiisa, qaabka uu u hadlo, qaabka uu go'aanka u gaaro, iwm. Marka hogaamiyuhu warcelin siinayo dadka kale, waxa muhiim ah: hal, in ujeeddada warcelintu tahay in qofka la caawiyo. Si ujeeddadaas loo gaaro, waa in warcelintu gaar ku noqoto qofka oo aan meel maxfal ah lagu ceebayn. Sidoo kale waa in qofka la fahansiiyo ujeeddada warcelintu in ay tahay in isaga la caawinayo. Laba, was in ay noqoto wax la taaban karo. Warcelintu waxay micne samaysaa marka ay la xiriirto wax la taaban karo. Saddex, waa in waxa aad ka hadlayso yahay wax dhab ah oo aad caddayn buuxda u haysid. Afar, waa in warcelinta la sameeyo wakhti ku habboon. Shan, waa in aysan noqon cambaarayn. Lix, waa in aysan ku koobnaan wax xun oo keliya. Wargaarsiinta xilliga xaaladdu adag tahay sababo la xiriira isbedelada joogtada ah ee ka dhacaya adduunka: abaaraha, colaadaha, dagaalada, masiibooyinka kale, dhulgariirka, dabaylaha, daadadka, iyo saamaynta isbedeladaasi ku yeelanayaan mujtamaca ayaa hogaamiyeyaasha ka dhigay kuwo toosh si fiican ugu shidan yihiin. Meesha hogaamiye isu ekaysiiyuhu ama horjooguhu jaahwareero, meel uu wax ka bilaabo garan waayo, ama meel uu jaan iyo cirib dhigay la waayo marka duruufo adagi soo wajahaan shacabka uu hogaamiyo, hogaamiyaha dhexda ah, hogaamiyaha diyaarsan, marka xaalad adagi timaado wuxuu noqdaa mid degan, muuqda, dadka ku dhex jira, la arko, isagoo dhinacna runta ka sheegaya, haddana bilana mooraalka shacabka. 194.
Khilaafaadka iyo xalintooda. Khilaafku, sida ay soo guuriyaan dadka aqoonta u leh khilaafaadka iyo xalintoodu, wuxuu yimaadaa marka laba garab himilooyinkooda la xiriira hal arrin iska hor yimaadaan, marka qiyamka ama waxaa la rumaysan yahay kala duwan yahay, marka lagu hardamayo khayraad kooban, marka ay dad la soo wajahaan walaac ama baahiyo isdiidan. Khilaafku wuxuu sidoo kale yimaadaa marka qaab dhaqanka hogaamiyuhu ka hor yimaado hiraalka iyo himilooyinka mujtamaca, shirkadda ama hay'adda. Edi 2009, khilaaf wuxuu ku tilmaamaa xaalad u dhexaysa laba qof ama kooxood oo mid walba u arko kan kale inuu si khaldan u saamayn karo arrin isaga ku weyn. Si arrin loogu aqoonsado khilaafna, Ciid 2009 wuxuu yidhaahdaa waa in ay kulansato saddex astaamood: waa in afkaar kala duwan la kala qabaa, in la kala qabo dareen guracan, negative, oo qoloba midda kale u aragto inay ku kacayso falal liddi ku ah danahooda si toos ama si dadbanba, iyo waxa la isku hayaa waa inuu yahay arrin labada dhinacba ku weyn oo ay danaynayaan. Isku soo duuduubo, waxaa la isku waafaqsan yahay in isha ugu weyn ee khilaafku la xiriirto warisgaarsiinta oo xumaata. Warisgaarsiinta oo xumaata waxaa ka dhasha waxyaabo badan oo isfahmi waa iyo shaki ugu horreeyaan. Sidaas aawadeed, waxaa la yidhaahdaa waddada ugu dhow ee khilaafka lagu yarayn karo waa in la hagaajiyo warisgaarsiinta. Somali Text to Speech Voice. Listen to some of the best Somali AI voice samples. Muse. If I voice old win.